Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Xamdi. Waxaanu aalaaba kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Xilligan barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynaa mowduuca ah fahamka bulshada Soomaaliyeed iyo federaalka. Waxaanu ognahay in dowlad federaal Soomaaliyeed ay ka jirto dalka Soomaaliya. Waxaanu hore usoo marnay dowlado ku meel gaar ah iyo dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaan rabaa bal haddii barnaamijkeena aanu isku aragti darsano, waxaa nagala qaybgalaya xildhibaan, siyaasiyiin hore, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhinacaygan fadhiya xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur. Waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee xilligan, wuxuuna ka tirsanaa baarlamaanadii hore. Waxaa ku xiga wiilka dhalinyarada ah, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed Axmed Xasan Cabdi. Sahre Cumar Maalin waxay ka tirsan tahay guddigii diyaariyey federaalkan. Waa xubin firfircoon oo dumarka marka laga hadlayana arrimaha haweenka aada ugu fara dhudhuuban. Abukaate Sakariye waa abukaate si fiican sharciyada u bartay, wuxuu naga kaabi doonaa dhanka sharciga. Waxaa geeska u jira xildhibaan hore Yuusuf Cali Caynte oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka ee kumeel gaarka ahaa, haatanna waa siyaasi Soomaaliyeed. Kolley waxay ila tahay wuxuu isna ka hadli doonaa wax badan sida u arko horta xilligan wax socda, maadaama kuwii ka horreeyay isaga kumeel gaarka uu ka tirsanaa. Waa idiin soo laabanaya xildhibaanka iyo axsaabta kale. Waxaan jeclaan lahaa intaanan u gudagelin, anoo idinkaga mahad celinayo ka qaybgalka barnaamijkan aad nagala soo qabgasheen, aragti iyo tusaalo ama su-aalo wixii aad qabtaanna waa la idin siin doonaa fikirkiina. Waxaan ku bilaabi lahaa Sahro Cumar Maalin oo ka mid ah xubnihii guddiga federaalka ee diyaariyey dastuurkan aynu hadda ku dhaqmayno. Sahro, waxaan jeclaan lahaa marka hore inta aanan u gudagelin doodeenna in aad xoogaa faahfaahina ka bixiso federaalka, sida aad markaad diyaarinayseen aad u doorateen.
Markaan u dhaadhaco mawduuca laga hadlaayo, waxaa saa ula socotiin markay burburtay dowladdii muxuu ahaa madaxda ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo dowlad la-aanta soo dhacday, waa tii dowlado badan oo kala gaara la dhisay, tii Cali Mahdiyaa la dhisay, tii Cabdiqaasinaa la dhisay. Waxaa dhacday markaas marka u dambeysay lagu heshiiyo in dowlad loo wada dhan yahay lagu dhiso Kenya, meesha hadda aan joogo, Nairobi, Eldoret. Dowladdaas waxay go-aan ku gaareen inay sameystaan axdi ku meel gaara oo lagu maamulo 4ta sano oo iyaga dowladnimada wadaan ah. 4taas sano annaga waxaa nooga aadan waxay tahay, waxaa lagu heshiiyey in dastuur federaal la qoro. Marka federaalka horta lagu kala boodo, marka dambe waa laysoo ogolaaday in dastuur federaal la qoro, 2 sano lagu diyaariyo, labadaas sano hafti loo qaado, hadday dadka isku raacaan la qaato, haddii ay dadka isku raaci waayaanna wixii kaloo loo baahday in loo qoro ah. Tii waa suurogeli weysay, waxay soo jiitantay ilaa waqtiga ay arkayseen oo ahayd marka hore federaalku dastuurka ugu horreeyay waxaan soo saarnay annaga oo draafka ahaa dowladdii Cumar Cabdirashiid oo Sheekh Shariif joogay. Markaanu soo saarnay, waxaan ku soo saarnay sidii mandate-ka annaga aan lahayn waxay ahayd dastuurka annaga aan qoraynay: kow, inuu shareecada Islaamka ku fadhiyo; laba, qiyamka Soomaalida ah oo cultureka inuu ku fadhiyo; saddex, inuu federaal ahaado muhiimadda ah oo aan qorno. Marka waxaan baranay dhowr federaaloo kala noocahoo jiraan. Sidaa ula socotiin, adduunka waxaa jira dowlado federaal ah laakiin magacooda aan federaal lagu sheegin, sida South Africa oo kaleetood. Dowladda federaalka South Africa lama dhaho. Hindiya oo kaleeto dowladda federaalka lama dhaho. Ergaas federaalka ah dadna waa qaataan, dadna ma qaataan, noocyo badanna waa leeyahay. Annaga 30 qofoodaan ahayn marka hore, 15aan lahaa, haddana 15 kale lagu daray marka Sheekh Shariif uu madaxweyne noqday. Waxaa dhacday inaan macal expertyaasheena oo qaar nagala joogaan, sida avokaat Sakariya oo kaleetood ah, oo u badnaayeen ajnabi, diinta Islaamka iyo Soomaali, siiba Soomaalida oo haddeer Sakariya aan ka xusi karo ila joogo iyo kuwo kaleeto badan, in aan isku daynay maxaa Soomaali u cuntami karo, noocee federaalka ah oo ay Soomaali qaadan kartaa. Kii aan isla fahamnay, daraafaan ka samaynay, daraafkii dadweynahan usoo gudbinay si ay uga doodaan. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa nooca la qaadahayo federaalka ah inuu xukun baahsan ahaado. Marka hore waxa laysku dilo waxay ahayd xukunkoo dhan in Xamar uu ku urursan yahay. Xukunkaas baahsan in saddex qaybood uu noqdo, oo ah qaybta federaalka ah oo koreyso, gobolka iyo degmada, oo qof walbaba ay autonomy u ahaato. Waxaa ku jiray in khayraadka la qaybsanaayo, meelaha qaar khayraad ay leeyihiin noocaas, meelo kale kale ay leeyihiin, si laysugu aruuriyo ah. Dowladda weyn oo federaalka ah waxay keliya mas-uul ka noqonaysaa immigrationka, lacagta, difaaca dalka iyo wixii kaloo hilmaaman abukaataha kule idiin sheegi doono. Arrintaas dadkii waa laga dooday, dowladda noocay noqon kartaa. Haddana meesha annaga optionaan sameynay si dadka aan u tixgelino.
Waxaa ka mid ahayd nooca caasimadda federaalka noocay noqon doontaa. Saddex nooc baan soo saarnay. Ma sida Addis Ababay noqonee, ma sida Washingtonay noqonee, ma sida Abuuja? Noocii markaas dadka isku raacaan in la qaataa. Madaxweynaha la dooranayo baarlamentaari noqonaa, baarlamaan miyaa dooranaayo marka mase wuxuu noqonaa dadweynaha miduu soo doorto? Noocii markaa isku raacaan dadka ah. Markii dambe dowladdii Cabdiweli oo dambe oo ka ahay, muxuu ahay, wasiirka Xoosh iyo annagii wixii waa isku wada milannay. Kolley waxaa la soo saaray dastuurka hadda aragteen oo la geliyey adoption. Adoptionka marka waxaa sameynayeen erge ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ah oo rag iyo dumarba leh. Ergadaas marka waxay soo gudbiyeen dhowr qodob, waa ka soo hadleen oo ay rabeen in laga bedelo, laakiinse waxaa lagu xujeeyey waxaa ka bedeli doono baarlamaanka soo socda ah. Marka arrinta federaalka u dhaadhaco oo micnaheeda aan sheego, waxay tahay laba gobol iyo wixii in ka badan israaci karto, laba gobol iyo wixii ka badana israaci karaan, saddexa israaci karta, afar israaci karta. Marka waxaa loo baahan yahay guddiyo in la dhiso. Dowladdan hadda dhisan tubta ay ku taagan tahay waxay tahay inay dadka gaarsiiso. Iyada federaal ma aha, waa ogtihiin, baarlamaanka doortay 4.5 uu ku yimid. Inkastoo markii dambe xukuumadda ay ka baxday ay 5 ka dhigtay, laakiinse dowladdan waxay diyaar u tahay oo mandatekeeda inay guddi samayso, guddi tirakoobka sameeyo Soomaaliya, tirakoobkeeda degmada imise qofooda degmo la siin karaa, degmadaas meeqa tuula yeelan kartaa. Waxaa jira xuduudaha wax la yidhaahdo oo ah xuduudda hadhow federaalka uu yeelanayo inaan xuduud xuduud kale u gudbin. Markay laba iyo bar haddii xataa barkaas hadhow sidii loo kala goyn lahaa waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirto arrimaha ah dhaqanka xataa. Waxaa kaloo jirto xuquuqda qofka uu leeyahay. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay inuu meeshuu rabo ku biiro, wuxuu xaq u leeyahay siyaasadduu rabo inuu galo. Federaalka ma ku saleysmaayo keliya beelo Soomaaliyeed. Waxaa jiri doona xisbiyo oo iyaga hadda ururo hadday yihiin, haddii xisbiyaa laga dhigi doono. Xisbiyahaas waxay ka furnaanayaan Soomaaliya oo dhan, degmooyinkooda iyo gobolladooda dhan bay ka furnaanayaan. Doorashadaas hadhow marka lagu soo galo, xisbiga ugu majority ugu ah aa qaadan doono dowladda xukunkeeda qaadan doonaa. Marka wax badanoo waxaa jirta u baahan oo laga gaari waayey oo ah dadka in la baro federaalka. Marka hadda marka ugu dambeysay oo la xiraayay, haddaa xasuusatiin, fadhiga ugu horeyso baarlamaanka oo madaxweynaha iyo ay ka hadlayeen speakerka, waxay ka hadleen in federaalka dadka la baro. Markee dad badanoo waxaa jira magaca federaalka ka didsan iyo dad badanoo ku faraxsan. Ma dhihi kari aniga kuwa ku faraxsanna way fahmeen, kuwa ka didsanna waa fahmeen ma dhihi kari. Markee waxay ku diidaanba ma yaqaanaan. Qofta waxay inay bartaan ilaa iyo haddeer hal dowladoo waxaan qabnay unique ah oo hal Xamar laga xukumo oo baasaboorka Xamar ah kasoo doonayso oo jaamacadda Xamar ay ku taallo. Hadda jaamacad badanaa la furay, waqtiga ciriiriga hoo la galay, maamullo badanaa dhismeen oo in la shaqaysan karo, dagaal la wada noqon karo, la wada xiriiri karaa la ogaaday, in muxuu ahaayey loosu gudbi karaa la ogaaday. Hadda siyaasiyiin in loo kala xiran yahay maahana, mujtamac ahaan iyo muslin ahaan iyo diin ahaan looma kala xirno. Soomaaliya waa isdhex maraan. Af Soomaaliga waa arteen maalin dhawata ugu dambeysa waxaa lagu sameynaya Jabuuti shanta Soomaaliyeed oo kaleetood inta af Soomaali ku hadasho. Aqoon-yahankan waa loo baahan yahay. Dhalinyaradiina hadda ii muuqatana waaba dadka mustaqbalka madaxweyne iyo prime minister iyo wasiir aan ka sugayno oo rabno inay intay barnaamijkan bartaan, dhex galaan, dadka uga sii faa'iideeyaan, buugta loo qaybiyo ee hadhowda markaas soo dhisaan dowlad ka madax bannaan qabiil iyo waxaa. Markee dastuurka waxaa ku qoran xuquuqda aadamaha inaan qof qabiil lagu riixi karin. Haddii qabiilka afar qofood uu yahay, xaq uu leeyahay markee degaankuu degan yahay. Hadduu lahjada uu ku hadlaayo ay af Soomaaliga waxaa qoran Soomaali, laakiin hadduu lahjad kale ku hadlaayo, wuxuu xaq u leeyahay maxkamadda markuu tago in loo turjumo oo la fiiriyo muxuu ahaytooda ee diyaaleetahaas uu ku hadlaayo ah. Waxaa jiro arrinta kale oo ah dumarka, dhalinyarada, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka qabiilka ah waa inay ka mid noqdaan degmadaas konsolka ay dhisanayso oo hadhow ay dooranayso. Gobolka waa inay ka mid noqdaan, dowladdu waa inay ku jiraan, ay ka muuqdaan. Waxaa ka mid ah curyaamiinta, ama qof dumar ha ahaato ama qof rag ha ahaato, inay ka dhex muuqdaan baarlamaanka, ay ka dhex muuqdaan. Markay xaqay u leeyihin, qofkan waa hadli karaa, handicap wuxuu ka yahay ama luguhu ka yahay ama gacmuhu ka yahay, marka xaq uu u yeelanaa inuu lasoo doorto. Xisbigaas hadhowd wuxuu keeni doonaa inaan qabiil qofta aniga aanan ku raacin oon ku raaco wanaageeda iyo say u fiican tahay. Marka intaasaan ku ekeynayaa, waa mahadsantihiin.
Waa idiin soo laabanaya xildhibaanka iyo axsaabta kale. Abukaataha, Abukaate Sakariya, marka aad fiiriso dastuurka federaalka ee xilligan, ma waafaqsan yahay horta shuruucda caalamiga iyo dastuurada federaalka dadka dowladaha ku dhaqma?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله شكر رب العالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aan su-aasha toos aan u abbaaro, horta hore mid inaan maanka gashanaa ku fiican. Federaal marka aan leenahay aan macnayno horta, marka ugu horeysa isla fahmno. Federaal sharciyan wuxuu ku dhismaa laba qaran oo kala madax bannaan oo isu tageen, heshiiyeen, kuna heshiiyeen inay dhistaan qaran, ama ka badan saddex afar oo isu tageen. Waa inay horey u jirtaa maamul ahaan inay kala madax bannaanaayeen, sida sistemka adduunka lagu yaqaano ama cilmiyada falsafadaha qaanuunka lagu qoro. Waa sidaas waxaa loo yaqaanaa federaal: maamullo kala madax bannaan, deegaano kala madax bannaan, dadyow kala madax bannaan oo isu tegay oo samaystay nidaam ay ku heshiiyeen oo wadaag ah. Federaal waa wadaag ay ku heshiiyeen inay ku wada noolaadaan habka hanaanka siyaasadeed oo ay rabaan horumar inay ku gaaraan. Kaas marka waa axdi waan lena ama heshiis waayo oo dadkaas dhex maraya. Marka haddaan su-aasha soo abaarno, dad yowga adduunka iskuma aha culture, ma isku aha, isku resource ma laha, isku ma laha, deegaan ahaan iyo dad ahaan isma wada laha, waa kala gedisan yihiin. Marka qolo walbaba waxay ku aadisataa habka nidaam iyada ay rabto ay ku aadisataa federaalka ay qaadanayso. Federaaladana way tiro badan yihiin, inkastoo lagu soo wada kookoobo waqtiyada ugu dambeysay hadda kuwo competitive la yidhaahdo oo ayagu tartanba dhexdooda ka dhexeeyo, kuwo consultative ah oo aanan ahayn tartan ka dhexeyn, is wada wadaag ah, kuwa oo la yidhahdo confederal la yidhaahdo. Waa marka noocyadaas. Laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay dad yowgaasito samaysanaya nooca ayaga ay rabaan oo ayaga dhaqankooda, caqiidadooda, dadnimadooda, jinsiyadooda isugu keeni karto. Marka haddii aan usoo noqono ka Soomaali ahaan, federaalka hadda lagu qoray axdigan aan dhahno dastuurkan lagu qoray, haddii aan soo aadno, wuxuu u egyahay federaal aan competitive ahayn oo consultative ah, tartan lahayn, isdiidma lahayn. Marka waxa waaye federaalka calaamadaha lagu yaqaanaa waxay tahaba in uu leeyahay marka ugu horeysaba laba baarlamaan, in uu leeyahay maamullo oo kan federaalka maana kale oo gobo dowlado inuu leeyahay, inuu leeyahay maxkamad dastuuri ah, inuu leeyahay in resourcigii dhaqaalihii oo la qaybiyo, awooddii oo distribution lagu sameeyo la qaybiyo ilaa la gaarsiiyo heerka ugu dambeeya oo tuulada, oo ay noqoto awoodda inuu hoos ka soo bilaabatay kor ku dhammaato, sida marka hore ay ahayd kor inaad ka soo bilaabato hoos ku soo dhammaato. Marka annaga waxaa loo xulay oo guddiga Zahri iyo ay markay doodeen ay xusheen, ay qaateen in consultative laga dhigo. Sababaha ugu waaweynna ay tahay sida hadda Zahre ay noo sheegaysay, guddigan waxaa loo soo xulay wakiilay shacabka ka ahaayeen. Shacabka waxay wakiilo uga ahaayeen inay draft gareeyaan dastuurka. Dastuurka ay draft gareeyaan waa in loo bandhigaa shacabka oo ay noqdaan mid ay ayaga ay ku qancaan. Marka federaalka in la qaata ee la qorana waxaa amrayay axdiga kumeel gaarka ah. Axdiga kumeel gaarka oo si toosa uu qodobadiisa u sheegaya uu lahaa dowladda soo socota waxay noqonaysaa dowlad system federaal ku dhisan, maamulkeeda federaal ah. Hase ahaatee waxaan ognahay oo naqaanaa dhinaca qawaaniinta ku naqaanaa, dastuur kasta oo la sameeyo sharci wuxuu noqonaa oo uu sharci dalkaas ka noqonaa markii loo qaado afti oo afti dadweyne. Inta ka horeyso wax uu dastuur u yahay lama arko. Hadda midka la sameeyey oo ay adopt gareeyeen golihii loogu magac diray assembly, loogu magac diray oo legislative assembly loogu magac diray, way adopt gareeyeen si ku meel gaara, laakiin dastuur weli dalkeena uma ah. Dalkeena dastuur wuxuu u noqonaa markii loo codeeyo oo shacabka cod ugu dareeraan oo ay u codeeyaan. Maalintaas haddii codka aqlabiyadda federaal uu helana, Soomaaliya waxay noqon doontaa dowlad federaala. Haddii codka aqlabiyadda federaal uu heli waayo maalintaasna, Soomaaliya waxay noqon doontaa dowlad centralism. Haddii aan mid kale usoo laabto, annaga badanaaba dadka diidan federaalka iyo badanaaba dadka federaalka jecel laba aragti ay kala aadayaan. Labada aragti ay kala aadayaan waxay ku salaysan tahay dhibaatadii dalkeena ka dhacday. Annaga xorriyadda marka aan qaadanay ilaa iyo 90-kii, dowladihiina oo dalka soo maamulay waxay ahaayeen dowlado ku dhisan habka centralizationka oo dowladda dhexe wax maamulayso. Markii dowladda dhexe wax maamulayso, awooddii dhan dowladda dhexe ay wada timiday. Taas dadkii waa ay dhibsadeen. Markii awooddii waa la qeybi waaye, waxaa la gaarsiin waaya ilaa iyo tuuladii hoose, hal meelay gacanteeda ku soo aruurtay. Dhibsigii dagaalkii ka dhacay, dagaalkii sokeeye 20-kan sana soo gaarsiiye ka dhacay, waxa ay keentay inay dadyowga qaar ay aad uga didaan, ay yidhahdaan ma maqli karno centralization.
Okay, haddii aad centralization aad diiday oo aad rabtid in awoodda la baahiyo, not only federal wax keliya awoodda baahin karo, regional autonomy aa jiro oo awoodda lagu baahi karo, unionaa jiro awoodda lagu baahin karo, way badan yihiin. Ku dhegidda marka dhinaca kale la leeyahay federal maxaa ugu dhegan tahay, iyadana qiil ma hayo oo uu leeyahay aniga federal sababtaasaan ku doortay. Marka mar kastaba waxaa loo baahan yahay civic educationka la naadinayo la leeyahay dadka ha la baro, waa muhiim in barashada in la barto. Waayo hadda tusaale ahaan annaga waxaa la yidhi si federal loo noqdo ewel maanan ahayn asaliyan. Markaan qeexayo waxaan ku dhahay maamullo kala madax bannaan oo isu yimid, maamullo kala madax bannaan Soomaaliya ma qabin, dadyow kala madax bannaana Soomaaliya ma qabin, dad oo maamullo kala dhisana ma ana qabin. Saa daraaddeed dad union oo isla wada jira annagoo ah aan haddana federal hala aada layidhi. Sida loo doodaa doodda waxay ku dhamaatay Saare idiin sheegaysa oo aheeday waxaa federaal noqon karo laba gobol iyo wixii ka badan. Confusion haddana abuurmay oo xagga legality ah, labada gobol say isu aadayaan, ma raasay qabiil isku aadayaan, ma deegaan isu aadayaan, say isu aadayaan, waa conflict. Waa marka annaga uma aanaan dhisnayn. Soo gudub haddana hoosta aan soo galnay problemka waxaa la yidhi federal lagu yaqaanaba wanaagga lagu yaqaano waa dhaqaalihii in la baahiyo oo resourcigii la qaybsado. Gobollada marka kala tegayaan, midna federal dhinaca jabkaas ka aadaa, kana inta ka soo aadaa, resourcigiisa conflictigeeda waa badnaanaysaa. Kasoo gudub dadka aqoontaan u lahayna doodooda waxay taagan tahaba federal la noqono, ninka ima imaan kara, ima xukumi kara, kana inta kama oday karo. It's not that. Haddaan wada citizen nahay waa ku noolaan karaa Garowe, waa ku noolaan karaa Baydhabo, waa ku noolaan karaa Kismaayo, waana iska soo saxan karaa Kismaayo, waana ka soo saxan karaa Kismaayo Garowe. Marka waxa tartanka galaya waa axsaabo siyaasadeed. Axsaabaha siyaasadeedna waa muwaadiniin dalka u dhasheen ay wada galayaan, codka wada galaya. Laakiin waxa uu jaangoynta ay tahay codka rabitaanka aqlabiyadda ma ka helayaa meesha, ha oo maya. Marka in federaalka su'aasha saad ii weydiisay, kolley uun sida annaga markaasito loo arkayo danaheenna inuu ka jawaabi karo waa ku jaango-an yahay.
Aada umahadsan tahay Abukaate Sakariya, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan siin lahaa xildhibaanka Sanyare. Xildhibaane, dowladdan aad ka mid tahay ee federaalka ah, waxaa 4ta sano ay jirta waxaa laga rabaa in ay sameyso dowlad goboleedyadii sida iyadaba ay ku dhisan tahay, in la sameeyo xisbiye iyo axsaab. Baarlamaankaa tihiin adinku, weli ma ka hadasheen sharcigii kala xadayn lahaa ama xisbiga lagu noqon lahaa haddii ay jirto axsaabta? Ma waxaa loo laabanaa xilligii 18-ka gobol?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay iyo madasha iyo xildhibaankii hore iyo Sahro, iyada aan si aada weliba ugu mahad celinayo oo guddiga aan garanayo dhibtaan ogaa ku shaqeeyey 4tii sano oo ama 5ta sano aan 6dii sano aan idhaahdo oo dowladda ku meel gaarka ahayd ee guddigaasi jiray, yacni dhibaatada ay ka soo mareen dastuurkaa samaysankiisa iyo meesha ay soo gaarsiiyeen. Haddee dadkii la shaqaynayay unbaa garan kara. Soomaalidu waxaa laga yaabaa wax hadda qorano dhibaatadii laga soo maray inayan in badan fahamsanayn. Guddigaasi waxay leeyihiin runtii bilad iyo ammaan, sababta in dal constitution loo sameeyaa wax sahlan ma aha. Waddankan innagu hadda aan joogno oo Kenya, 40 iyo dhowr sannadoodba kii gumaystuhu u qoray ku dhaqmayeen. 2010kii bay ahayd markay constitutionka saxda ah ansaxsadeen iyagu ay qorteen. Marka dad Soomaaliyeed oo aan dhaqaalana la siin, dal burbursanna loo doortay inay constitution u soo sameeyaan, dadkuna ay yihiin dad haddee dagaal sokeeye maray oo conflictigoodu badan yahay, inay constitution u soo sameeyaan wax sahlan ma ahayn. Marka Sahre iyo tiimkeedii mahad gaaraan u jeedinayaa runtii. Shakhsiyaadka noocaasina waxay mudan yihiin Soomaalidu inay sidii SYL oo kale u ammaanto. Haddaan taa ka gudbo, inta aanan su'aashaada gelin, horta federaal asalkiisa ummaddii dooratay oo federaal keensatay maxay u keeneen oo ula yimaadeen? Innaga Soomaalida ase maxaynu ku doorannay? Sababtu inuu ku yimidna sababtee ahayd? Haddaan damcana inaan ka gudubnana qaabkee uga gudbi karaa? Horta federaal asalkiisa wuxuu ku yimid dowladnimadu waa wax la yidhaahdo kala madax bannaanaan iyo isla xisaabtan, check and balance. Waa baarlaman oo ah sharci dejiye, xukuumad oo ah fulin, iyo garsoor oo ah sharci ilaalin, iyo madaxweynaha oo satarleydkoodii ah. Intaas markii la yidhaha waxa la shacabka kuma filla intaas. Waa in shacabka loo gudbiyaa degmo Gobol ilaa tuulo inay iyagu nidaamkooda samaystaan si ay u helaan resourcekooda iyo dhaqaalaha dalkooda iyo cadaaladdoodaba si ay u helaan. Marka federaalku sidiisa waa wax loogu talagalay in bulshada wax loogu qabto oo bulshadu ay ka gudubto dulan. Innaga muxuu inoo ku yimid? Sababtu inoo ku yimid oo inoo keentay maxay ahayd? Innaga sababtu inoogu yimid waxay ahayd, waxaa layna ka qaninay ummadda Soomaaliya iyagoo ay ummad isjecel oo walaala ah, oo haddaad xasuusan tihiin xilligii xorriyadda la qaatay 60-kii, Cabdullaahi Ciise Maxamed, Allah u naxariistay, markii loo qaadayey United Nationka, irbadahan lagu dhufto dadka oo la yidhahdo hawada hala qabsado, ayaa waxaa nin kaloo Soomaaliya ka shakiyey in irbadan la rabo Cabdullahi in lagu dilo, aniga ha laygu dhuftuu yidhi. Walaalnimada iyo Soomaalinimada meesha joogtay. Gobollada waqooyi markay qaateen xorriyadda 4 casho ka hor ee Soomaaliya ay ka hor qaateen dhinaceeda kale oo gobollada koonfureeda, oo ay yimaadeen wafdigii uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa la yidhi: "Maxaa shardi idii ah?" "Annaga shardi waxaa noo dadkii aan kula soo ballanay midow," bay yidhahdeen. Labadiiba xaggee ku dambeeyeen markii dalku burburay? Labadiiba waxay ku dambeeyeen labadii dhiigga isu bixinaysaan inay isqashaan. Nimankii shardigoodu ahaa Soomaalinimaanu u nimidna ay yidhahdaan Soomaaliya ma maqli karno. Meesha horta layna ka qaniinay waxay noqotay central government number one. Yaa inoo keenay marka? Ma qolo kalea inoo keentay? Wuxuu ka yimid Soomaalida dhexdeeda oo aan kala awood roonayn. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminayay markii lagu soo dhisay Carta 10 sano kadib markaan ka maqnay saaxada adduunka, oo kursigii Soomaaliya oo Cabdiqaasim ugu horreeyay markaa inuu ku fadhiisto, ayaa hal sano markay jirtay waxaa la yidhi dib u heshiisiin ha loogu yeero, mise 2 sano, 2 sano markay jirtay, shir 2 sano socday oo Soomaali inteedii qori haysatay iyo inteedii aqoon lahayd iyo inteedii diba jirtay iyo inteedii wax garanaysa ay isugu yimaadeen, ayaa waxaa la yidhi: "Nidaamkee baynu qaadanaa?" 2 sanaa loo fadhiyey. Waxaa la yidhi: "Waxaan qaadanaynaa nidaamka federaala." Waxaa ka soo baxay axdi qarameed 71 qodoba. Axdi qarameedka waxaa lagu qoray 71-ka qodoba, dastuurka Soomaaliya yeelan doontaa waa federaal, wuxuuna marjac u noqon doona, waxaana marjac looga dhigayaa axdi qarameedka oo saldhig u noqon doona. Maxaa axdi qarameedka waaba laga guurayaa saldhig looga dhigay? Wax lagu heshiiye axdi qarameedkaa jiro Soomaaliya ay ku heshiisay. Soomaalidu markaasi waxay garatay in maadaama qaabkii dowladihii dhexe uusan ahayn qaab dadka gaari kara, uu yahay loo sameeyo dowlad federaala. Dowladaha dhexe markaa dowladdii 21-ka sano ay ahayd, dowladda ka horreyso shacabka lasoo dooran jiray bay ahayd. Markaan hadda ka soo qaado gobollada bari oo kale, xildhibaan baa laga soo dooran jiray. Marka doorashada u socdo diyaarad ku tegi jiray, codka goorta soo qaatana Xamar buu soo fariisan jiray. Gaariwaa baa la ohan jiray, lamaba gaarinba, dalkaba kama warqabinba. In marka degmada ugu geesaysa dalka oo la yidhaahdo Lawyacaddo oo xiddo xuduudka saaran Jabuuti iyo tan u geesaysa oo badda Cadmeed saaran, labaduba nidaamkooda ay la yimaadaan oo ay iyagu isdoortaan. Dowladda dhexe maxay wakiil ka tahay? Waxaa dowladda dhexe wakiil ka tahay, Saare ayaa sharaxday badankoodii. Dowladda dhexe waxay wakiil ka tahay calaamadda guud oo qaranka, amniga, lacagta, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha dalka ka soo baxa oo deegaamada ay u kala celiso. Deegaan baa ceel batroole ka soo dilaacaya, deegaan baa beerale, deegaan baa dhisartiya. In deegaanka aan iskabi karin la kabo, deegaankii wax ka soo baxaanna qayb loo reebo resourcekiisa, qaybna dowladda dhexe ay maamusho. Intaasi dowladda dhexe mas'uul ka tahay. Nidaamkan marka horta waa nidaam noocaas oo saa ugu yimid ummadda Soomaaliyeed. Haddaan gala jawaabtaada, dastuurkan hadda innaga ina hor yaalla, baarlamanku qaybo uu ka shaqaynayaa jirta. Qaybaha uu ka shaqaynayo oo loogu talagalay baarlamanku inuu ka shaqeeyo, Zahra dadkii qore nagala joogay, waa qaybo tirsan. Qaybina waxay sugaysaa afti dadweyne oo ka saarta dastuurkan ku meelgaarka ama diidda. Qaybta baarlamanka la raba inay ka shaqayso waxaa ka mid ah jinsiyadaha, caasimaddu qaabka ay noqonayso, waxyaala noocaas. Qaybta kale waa qaybta sugaysa referendumka markii dowladdan hadda 4 sano ay joogto ama 2 sanaba ay gaarsiiso ummadda sida laga sugaya. Dowladdan 2 sana laga sugaya inay gaarsiiso heerkii loogu codayn lahaa. Dowlad goboleedyada qaabka loo dhisayo waa qorayin dastuurka ku yaallaan. Waa laba gobol iyo wixii ka badan, maamulkooda iyagaa soo dooranaya, dowladduna door bay ku yeelanaysaa.
Baarlamaankiina weli ma samaysan sharcigii qeexayay? Ma ka hadasheen?
Maya, baarlamaanku intuu samaysay waabad garan kartaa. Waxaa la dhisay baarlamaankan August 20-keedii, waxaana la kala diray 7-dii January.
Intaas shaqooyinka u yaallay weli ma gaarin, guddiyadiisiiba haddaa la dhisay baarlamaanka ka uyahay. Marka laakiin baarlamaanku waa process u socdo inuu habeeyo qaabkii Soomaaliya ay u gaari lahayd meesha adduunku joogo. Waana mahadsantihi.
Waxaan jeclaan lahaa, waxaad moodaa dad badan oo Soomaaliyeed in ay mugdi gelinayaan federaalka. Dalka Soomaaliya burbur fara badan uu soo maray, 20 sano dhibaato iyo dagaal lagu soo jiray. Waxaan jeclaan lahaa, xilligan horta ma ka shaqayn karaa federaal?
Hor su-aasha ugu weyn inaan isweydiin u baahannahay, marka hore Soomaaliya 1960-kii dastuur kaamil oo afti loo qaada ayay lahayd. Sababta keentay, abukaataha uu noo sharxay in dastuur cusub loo sameeyo Soomaaliya maanta. Federalism yaa qaadan kara? Adduunka anagaan ka imaanay, federalism waxaa lagu saleeyaa dad kala jinsiyada ah, kala af ah, kala aqoon ah, kala diin ah ayaa federalism loo sameeya si ay wax una wadaagaan. Soomaali waa dad isku isir ah, isku af ah, isku diin ah. Maxaa keena marka in federalism loo sameeyo? Waa su-aasha inaan muhiimta inaan isweydiino. Walaashii Saaran inay noo sharaxdo qodobka isagaan jeclaan lahaa. Waxaan u malaynaya qodobka muhiimka ee keenay in federalism loo sameeyo tahay dadki waa lislaayay, waa lisdilay, waa lisdhacay, waa lisboobay. Dadka Soomaaliya way kala irdhoobeen, way kala tageen. Maadaama lagu kala tegey, wixii lagu heshiin lahaa ee dowladda dhexe Soomaaliyeed ee Xamar fadhin jirtay ee maanta Soomaaliya aynan u baahnayn wax centralization dhaho, ee u baahan tahay decentralization, in powerka la qaybiyo, sida abukaataha uu sheegay, from degmo ilaa heer caasimadeed. Laakiin hadda waxaad moodaa nimanka hadda Xamar jooga ama madaxdeena Xamar joogto in ay weli u bisleen federalismka maanta taagan Soomaaliya ay qaadatay. Haddii anigu waxaan aaminsanahay maanta federalismka ee Soomaaliya haysato inuu xal yahay. Kow, wuxuu xal u yahay ummaddan kala irdhowday inay iskugu soo dhowaan karto, dib u heshiisiin qaran oo dhab ah la samayn karo. Soomaaliya intaasoo sana ayaa waxaa loo sameeyey intaasoo shir oo meelo badan adduunka lagu qabtay. Kulli shir waxay ahaayeen loo yeerayay un qablayaal dagaal, siyaasiyiin, dad un power un loo qaybinayay. Marna ma dhicin Soomaaliya in lasu keeno dadkii cuqaasha ahaa, salaadiintii, ugaasyadii iyo dadkii waxgaradka Soomaaliyeed ee beel walba ka soo jeeday, inta madal laiskugu keeno oo geed hoosti la fariisi, la yidhahdo wax la wada hadlo, bal maxaa dhacay, maxaa laga wada hadli karaa? Tusaale haddaan usoo qaato, markii dagaalka labaad adduunka u dhammaaday, Jarmalka iyo Faransiiska waxaa la iskugu geeyey magaalada Ku oo Faransiis ku taallo, waxay ku taalla Switzerland, 1050 mitir bay above the sea level ku taalla. Waa tuulo yar, waa buur korkeeda. Samarka hadda baa aniga seminaar u tagnay oo ahaa multicultural society, isdhexgalka dadka aan u tegey. Waa lasoo booqadsiiyey meelihii lagu shirsiiyey labada dowladood. 3500 oo Faransiis iyo 1500 oo Jarmal ah ayaa muddo dhowr bilooda halkaa ku fadhiyey, erge ka socoto kamana hadlayay: war dhibkiina dhacay sideen uga soo gudubnaa, sideenan u wada noolaan karnaa anagoo European wada ah? Waxayna ku gaareen runteed shirkaa isaga xal waara inuu nabad bay ku qaateen, waxay iskaashi dhaqaale ayaa ku qaateen. Ilaa ay haddana maanta haddaad fiirsan European Union, Jarmalka iyo Faransiiska way iskaga dhow yihiin dowladaha Yurub oo dhan. Maxaa keenay? Waxaa dhex maray proper consultation, yani reconciliation oo proper ayaa dhex maray. Si fiican baa loo heshiisiiyey, wayna ku heshiiyeen. Laakiin annaga Soomaali baan nahay, ma dhicin marnaba meel inta laiskugu keenkeena la yidhahdo aan ka wada hadalno maxaan isku dilnay, aan iscafino, kadibna halkaa kasii qaadno. Tii iyadoo dhicin ayaa waxaa dhacday walaasha Zahri iyo gruubkooda inay 4 sano u fadhiisteen dastuur. Khayr Allah siiyo, way dadaaleen, energy badan bay ku bixiyeen, dhaqaalo badan bay ku bixiyeen, resource badan baa ku baxay inay maanta noo keenaan dastuur qabyo ah oo federalism ah, laakiin aan afti loo qaadin oo ergo Soomaaliyeed oo odayaal ah ee ay ansixiyeen, baarlamaankan hadda hor yaallo. Marka ani waxaan aaminsanahay sideedaba federalismka maanta Soomaaliya inuu xal u yahay, uuna aanay keeni karto maanta isu soo dhawaanshaha oo lasoo dhawaan karo, iyadoo haddii ha lagu dhaqmo la yihahdo. Laakiin hadday noqoto in caqabad lagu noqdo oo qodobada qeexaya federalismka aan ka hor imaano oon diidno oo aan rabno powerka inuu Soomaaliya weli ahaado centralization, iyadoo dastuur federaalna uu yaallo, waxaan aaminsanahay in lagu sii kala tegi doono, lagu sii kala fogaan doono.
Aadaa u mahadsan tahay, Axmed. Federaalkan waxaanu ognahay inuu ka yimid ergadii iyo heshiis la wada qaato inuu yahay. Waxaan jeclaan lahaa, sidee loo heli karaa federaal xoogan oo ay ka wada qayb galaan bulshada ku nool deegaankaas? Waxaa dastuurka naloo sheegay laba gobol iyo wixii ka badan inay samaysan karaan. Sidee bulsho markaas u dhammaystiran labadii gobol loo heli karaa? Waxaan siin lahaa Yuusuf Cali Caynte.
Waxaan rabaa anigoo su-aalkii usoo noqon doono inaan wax yar ka hormarsano. Horta nidaam kasta ee lagu heshiiyo oo bani aadan uu ku heshiiyo, isla markaasna uu socodsiiyo, waxaa weeye wax macquula oo la garan karo oo dadka ay ku wada noolaan karaan. Adduunyada shucuub badan baa jirta. Shacbi kasta ee meel ku noolba nidaam uu leeyahay, nidaamkaas uu ku heshiiyey, nidaamkaasay ku wada socdaan, wuxuu doona ahaadee. Anigoo anigu aan doonin inaan anigu magac gooniya aan abbaaran ama aanan lahayn, qolada federaalka diidan iyo qolada maaragtay ogol labadaba Aan cudur daarayo qolo walbaba ay aragtida ay leeyihiin wax meesha ku jira ay tahay, laakiin haddana waxaan rabaa inaan cabiro mabaadi' guud oo shacabkan lagama maarmaan uu u yahay oo ku qotonta noloshooda. Haddii mabaadi'daas laga helo, magaca la qaado ha la qaato, federaal ha la qaato, confederal ha la qaato, ha la qaato maamul goboleed, ha la qaato central government, laakiin waa in mabaadi' guud ay jirtaa oo aan la taabo karin oo shacabkana uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Nidaam kasta ee ilaalinaya dhiigga bani aadamka, nidaam kasta oo ilaalinaya maalka bani aadamka, nidaam kasta oo ilaalinaya sharafta iyo cirdiga qofka uu leeyahay, nidaam kasta oo ilaalinaya caqliga bani aadamka Ilaahay siiyo qaaliga ah waardiyeynaya, nidaam kasta oo ilaalinaya diinta iyo caqiidada ay ku salaysantahay ummadda Soomaaliyeed, nidaam kasta oo ilaaliya magaci doonaha loo baxsho, waa nidaam xaqa weeye. Nidaam kasta ee ilaalinaya cadaaladda iyo xorriyadda bani aadamka iyo qofka karaamada uu leeyahay ilaalinaya, magaci doonaha loo baxsho, nidaam saxa weeye. Waxaa jira nabigeena calayh isalaatu wasalaam hadal uu yiri: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Taa markii laga soo gudbay ay timiday haddana cahdiga ku meel gaarka ahay oo hadda walaashayna Zahre ay maaragta ay ka mid ahay guddiga qoraayey, runtii dadaal weynay sameeyeen sidaa maadaama uu cahdigii hore uu ku salaysnay in federaal dowladdu ay noqoto, ayaguna sidii ay ka amba qaadeen. Laakiin waxa la yaab kale oo meesha ka dhaca waxay ahaayeen, markay soo gebangabay rabeen barnaamijkii meel kalea lala aaday, waxbaa lagu daray, dad kalea la keenay, waxyaalo kale oo zaa'idoo lagu daray. Waxyaalka qariibka oo annaga baarlamaanka oon la yaabnay markii aan baarlamaanka aan ku jirnay waa wada aragteen. Nuqulkii la keenay wuxuu ahay nuqul toddoba qofood ay dhexdiisa ku saxiixan tahay oo bage kasta oo ay ku saxiixan yihiin. Macnaha waxaa weeye wuxuu ahay nuqul ay dad ay leeyihiin oo maskax leeyihiin oon shacab Soomaaliyeed markii la fiirsho aan ka tarjumayn. Muxuu ahay ragaa maaragtay siyaasadda iyo sidaas maaragtay danaynayey oo u arkayey in uu laga yaabo hadduu sidaas loo dhigo inuu xaggoora u xaglinayo. Marka inaan ku dheeraada aniga ma rabo, laakiin waxaan u arkayaa sisteemo kasta ee ummadda Soomaaliyeed ay isku waafaqdo ee ka tarjumaya cadaalad inuu noqon karo wax saxa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa su'aal: ma la hayaa ummad 10 milyan dhan ama ka yar oo isku diina oo isku afa oo isku caado ah oo isku dhaqana oo federaal qaata? Ma la hayaa? Adduunyada ma ka jirta.
Markaanu fiirno hadda maamulka Puntland ama Galmudug ama Somaliland, maamulada waxay ka yimaadeen dadka shacabka ee deegaankaas ku nool. Markaan fiirno gobolada Jubbooyinka oo kale oo hadda maamuladooda khilaaf badan ay abuurtay, dowladda ma iyadaa door ku leh inay dadka rabitaankooda farageliso oo dadka wax u yeeriso? Waa kow. Dadka deegaanada laftirkooda miyay tahay inay iska indhatiraan dowladdii jirtay ee federaalka ahayd doorka ay ku lahayd ee ahayd inayd kor joogto si loo waafajiyo waxa halkan ka socda dastuurka federaalka ah?
Horta dowladdu doorka ay ku leedahay dowlad goboleedyada iyo shacabku doorka ay leeyihiinba waxay ku qeexan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran maamuladu dadku iyagu inay maamulkooda samaystaan. Dowladdu waa dowladdii ilaalinaysay asaasiyaadka guud oo qaranka. Sideedana federaalba macnihiisu wuxuu yahay dadku iyagu inay waxay ku kalsoon yihiin la yimaadaan. Laakiin waxaa jira dastuurka waxaan ku caddayn oo loo reebay baarlamaanku inuu sameeyo, oo ah sidii khayraadka dalka loo qaybin lahaa, oo dowladdu maxay ku leedahay dowlad goboleedka, dowlad goboleedku maxay dowladda ku leedahay, dowlad goboleedyadu maxay kala leeyihiin. Waa wax weli dhiman oo dib u ah baarlamaanku inuu sameeyo. Laakiin dowladda doorkeeda iyo doorka dadka maamulka raba inay samaystaanba wuxuu ku cadyahay dastuurka, oo ma aha wax hadda aan qornayn, oo dastuurka waa lagu qoray. Waana mahadsanta.
Abukaate Sakariye, adaa sharcigii nagala jooga, maxay tahay doorka dowladda horta? Ma inay iyadoo dadka wax u qortaa mise deegaanka rabitaankooda inuu ka yimaado? Dadka laftirkooda bulshadaas maxaa laga rabaa oo mas'uuliyad ah si dowladdii federaalka iyo ay u wada shaqeeyaan dowlad goboleedyada?
Horta waxaa waaye marka ugu horeyso, haddii uu jiro saldhig qaanuun oo ku yimiday rabitaanka dadweynaha, Dowladdu waxay ku qasban tahay inay raacdo saldhiggaas qaanuun oo rabitaanka dadweynaha ku yimid marka ugu horeysa. Haddii uuna jirinna, waxaa dowladda waajibka saaran ay tahay inay abuurto jawi oo qaanuunkaas lagu diyaariyo, shacabkuna si rabitaankooda oo xor ah ay ku waafaqaan. Markaan saas leenahay, dowladduna mas'uuliyaddaa saaran, shacabkana mas'uuliyaddaa saaran. Dowladda mas'uuliyadda saaran waxay tahay in ay raacdo shacabka, markii shacabkay wakiil ka tahay, waa representative of the waxaa waa popolo waa ma aha iyada cirka kama soo degin, ama codkooda ku timiday ama xulashadooda ku timid ama doorashadooda ku timid, rabitaankooda waa ina marka ay dhowrtaa. Haddii shacabka rabitaankiisa marka ay dhowri weydana, dowlad faasadeed ay noqonaysaa, dowlad jirta ma noqonayso. Rabitaanka marka la dhowraayo in la ogaadaa fiican. Waa midee? Waa midda la dhowraayo. Ma nin kasta ra'yigiisa la dhowrayaa? Maya, aqlabiyaddaa la dhowrayaa. Majority-ga halka uu jiro waa 51, 49 majority-ga. Marka dowladdu waxay ku khasban tahay inay u hoggaansanto aqlabiyadda halka ay jirta inay raacdo. Dowladda waajibkeeda marka maxay ay tahay, maadaama sharci iyo nidaam uu jiro? Inay u fududeyso shacabkii howlaha asaasiga ay ku dhisan lahaayeen nidaamkooda maamul, oo ay ku dooran lahaayeen dadkii hogaami lahaa, oo ay ku dhisan lahaayeen xanaankoodii sharci ee dowladahooda hoose ay ku dhisan lahaayeen. Ayaa waxaa laga rabaa in ay dowladda ay u fududeyso, inay dowladda u fududeysaa laga rabaa. Intaasaa laga rabaa. Maxay marka fududeynteeda koowaad marka maxay tahay? Hadda haddaan soo qaadno, dowladihii hore way lahaayeen, tanna waa laga rabaa inay samayso sharciga dhismaha maamul goboleedyada. Markii hore inkastoo centralization ay ahayd, laakiin haddana waxaa jira law aan ku magacaabi jirnay Trento Quattro, oo ahaa qaabka loo dhisayo degmada, gobolka, guddiga, maxaa la dhahaa, oo municipaalada, sida doorashada loo sameynayo, sida ku soo dhacaysa. Xataa xilligii 60aadkii yaa sheegaa oo saas u lahaa. Dowladdu marka waxay fududeynaysaa sharciga tartanka axsaabihii, xisbigii hirgelintiisii, sida loo soo tartamayo, sida uu qofka uu ku imaanayo legitimacy. Laakiin ma faragelinayso Xasan hala doorto, Cali hala doorto, Faaraxna hala doorto, ma faragelinayso, mana u soo magacaabayso, korna kagama imaanayo. Waxaa laga rabaa inay follow garayso nidaamkii sharciga ahaa ee la dejiyey. Waa midaas midda lagaga baahan yahay dowladda. Midda kale, haddii aanu soo aadno oo hadda dowladdan dhisan, baarlamaankeeda shaqo badan badan badanaa laga rabaa. Systemkii dowladdii hore ee Soomaaliya aan lahayn waxay ahayd centralization. Shuruucdeena dhan waxay ku wada dhisan yihiin centralization, xataa tii 60kii haddii la aado. Dastuurka hadda la hirgelinayana wuxuu ku dhisan yahay federal uu ku dhisan yahay. Shuruucda la sameynayo dhanna waa in la wada aadiyaa, federal la wada aadiyaa. Dowladda marka waxaa loo baahan yahay inay kala doorato laba siyaasad oo cad, si shacabka ay u wajahaan siyaasadda ay raaci lahayn, inay kala doorato loo baahan yahay ka horba intaan sharciyada la dejin. Ma dastuurka federaalka ahaa inta la hormariyaa referendum loo sameynaa oo la ogaanaya aqlabiyadda rabto? Markii la ogaado aqlabiyadda rabto kadib baa sharciga lagu salaynaa oo nabadii iyaa laga sii shaqeynaya. Mase maya, dibaan u dhiganaynaa, hadda shuruucdii ha la sameeyo, ha laysku doorto, kadibna haddana federaalka. Taasna waxay keeni kartaa conflictay keeni kartaa. Marka baarlamaanka waxaasoo dhan u wataa. Marka annaga waxaan ma aanan dooran, shacabka Soomaaliyeed mayna dooran baarlamaanka hadda dhisan. Mana aha mucaaradad ee waxaa waa selection uu ku yimid, xulashuu ku yimid. Xulashaduna ma aha appropriate, sax ma noqon karo, waa ciladoobi karaa. Laakiin wuxuu sax noqon karaa markii dadka ay wada doorto, codkiisii, codka dadweynaha uu ku yimaado. Marka iyadoo naftirkeeda xataa su'aalo badan waxay ka imaan karaan, maadaama baarlamaanka naftirkiisa siduu ku soo baxay ay saas tahay, dowladdana sida ku timid ay saas tahay, legitimacy sax ma u leeyihiin in ay waxaan sameeyaan? Annaga qaanuun yaqaan ahaan waxaan dhahaynaa ma aha legitimate sax. Hayaga ha noqdaan legitimate. Markay legitimate noqdaan, legitimate sax u noqon karaan inay annagana nagu hogaamiyaan jidka saxda ah oo rabitaankeenna ah.
Aniga waxaan rabaa inaan ku kabo su'aashaada. Waxay ahayd Puntland waxay samaystaa tiri dowlad goboleed, Galmudugna waa samaysatay. Waxaan rabnaa inaan gadaal u noqono. Puntland markay samaysanaysay barnaamijkeeda, ma jirtay dowlad dhexe? Ma jirin. Hogaamiyaheeda, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu madaxweyne ku noqday shirkii Eldoret, asoo maamul goboleedkaas ama maamul dowladeedkaas asoo madaxweyne ah uu ka qayb galay shirkan. Kadib Puntland buuggan aan meesha ku haya hadda dastuurkooda waayo ay samaysteen. Haddana dastuurkan waxaan rabaa inuu raaco dastuurka walaalkay hadda hayo iyo asagana iskeenaan oo kan uu ku xirmo. Hadduuna ku xirmayna, wuxuu ka bedelmaya laga bedela ah. Waxaa soo hartan Kismaayo hadda aad ka dhawaajiso kale ah. Kismaayo hadda waxaa dhisan dowlad dadka degan oo shicibka ah oo 4.5-ka ah, odayaashoodii inta Xamar la keenay ay ku doorteen baarlamaan. Intayna baarlamaanka dooran ka hor waxay doorteen ergo. Ergadaasaa dastuurkan ansixisa oo tiri ha lagu sii shaqeeyo.
Haddana isla ergadii markay doorteen, waxay doorteen haddana xildhibaanada iyagaa soo xuleen oo saxiixooda lagu soo xulay. 135 oday in ahaa inaan jeclahay oo Soomaaliyeed oo qofka maqnayn. Baarlamaankaas ay keeneena wuxuu doortay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Marka sharci ma yihiin mase ma ah? Waa yihiin. Dowladdaas marka saas ku dhisantay oo dadkaas dadkii akhyaarta ahaa ay dhiseen, maxay roolahay ku leedahay maamul goboleedka hadda Kismaayo kaleetood ama Koonfur Galbeed, kan lixda gobol ah ama kan saddexda gobol ah, maxay ku leedahay? Waayo inta ay jirta dowladda Cabdullaahi Yuusuf saddex gobolaa la dhisay, Baay iyo Bakool iyo Gadow. Guddoomiyaashooda siday u taagan yihiin, Tool Cabdi Yarka Cabde iyo wiil kaleetoo Gado joogo. Lix degmo waaye Gado, intahaa degmo waaye. Waxaa soo hartay Jubbaland. Hadda markii la leeyahay Jubbada hoose iyo Jubbada sare hadday isku darsamayaan iyo hadday raacayaan, hadday qabeen isku yihiin, ayagay u taallaa. Dowladda marka maxaa laga rabaa? Inay ilaaliso sidii gobolladaas loo dhisoo kaleetood inta Cabdulaahi jooga dowladdiisii joogtay, in la ilaaliyo 21-ka qofood oo ka soo baxayso beelihii meeshaa deganaay ma wada dhan yihiin, inay dhaqaalaha ka bixiso, gawaarida ay raacayaan, sida ay isu dooranayaan, looyaro sakariyo kaleeto ay kuwa lamid hay'adaha lacagta bixinayaan ma siinayaan, toos uma siinayaan shicibka meesha joogo, dowladday usoo marsiinayaan. Dowladda inaynan ku gumaysanin ay u fududayso. Waxaa soo hartay markii laga hadlaayo arrimaha federaalka ah oo xukun baahsan ay tahay ah, degmada waxay xaq u leedahay inay qoftay rabto soo xulato, konsolka inay samaysato, kadib ay doorato guddoomiyaheedii oo degmada ahaa, kadib ay doorato guddoomiyihii ahaa. Hadda annaga waxaa cilado marmar keena oo dastuurka laku baray madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Cadaado jooga ii sheeg, Ximan iyo Xeeb, iyo madaxweynihii Xasan Sheekh. Meeqa madaxweynaa jirta? Madaxweyne, madaxweyne markay islaameen, madaxweyne, madaxweyne, waa nala yaabay. Adduunkan kale waa ogtihiin hadda Obama meeshuu joogo governor waayo, ninka maamul goboleedkaas federaalkaas xukumo governator waayo. Waa in magac loo bixiyo, astaanuu yeelanaa, calanuu yeelanaa, laakiin waxaa ka sarreysa waxay tahay haykalkan meesha ka dhisana. Hadda markii la dooranaya ugu dambeysa Obama arkaysa senataro iyo waxaa lasoo maray guriga upper houseka iyo kiika hoosaa lasoo maray, waxaasoo isku wada raacsanaa raacayana. Marka hadda dowladdan functionka ay u fadhido oo ay u joogto waxay tahay inay xuquuqda dadka shicibka ah ee isdooranayo, ee gobolkaas dhisanayo, ee federaalkaas dhisanayo inay kala ilaaliso, oo aan gabdhaha lagu xadgudbin, oo aan dhalinyarada lagu xadgudbin, aan qofta qabiilkeeda yaryahay lagu xadgudbin, oo la dhihi waa yartahay adiga halkaa muxuu ka qaadan karaa, muxuu ka noqon karaa. Soomaali waa isina buuxisaa, lasoo wada fariisiyo meeshaan yaa ugu badan oo qaadanaya kuraasta, beesha ugu badan waa qaadanaya, waa laystirina hebel reerkaas intaana ka joogto, qosax intaasaa joogo, qurac intaasaa ka joogo, kuwaana waa yeelanaya. Qof la qadinayo ma jirto. Waa inay ilaaliso xuquuqdaas. Marka dowladdan barnaamijka ay ku dhisan tahay oo dastuurkeeda ku qoraya federaalka ah, iyadaa la rabaa inay diyaarisan haddaa idinkugu sheegay. Laakiinse awoodda hadda ay leedahay oo aan shala jirin markay Puntland dhismaysay waxay tahay awoodda hadda aan idiin sheegay. Waa mahadsanta.
Waa ku darsanay, waa ku siinaa xildhibaane. Aada u mahadsan tahay Sahro. Waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Markaad fiiriso, waadna arkaysa fikirkii dadkii kaa horreeyey ee Sahre iyo Sakariye, ma qabaa'ilada hadda marka laga hadlayo Jubbada oo kaleeto, ma qabiilkaa ay kula tahay inay wax dhisaan oo dadka deegaanka ah, ma dowladaha dariskaa laga rabaa, ma caalamkaa laga rabaa, ma dowladda Soomaaliya laga rabaa? Yaa u samaynaya xuduudaha loo baahan yahay? Yay kula tahay inay shaqadiisa tahay?
Aada mahadsanta Xamdi. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo qodobka 70aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Qodobka 70aad ee sameynta dowlad goboleedka cusub, ugu yaraan laba gobol iyo wixii ka badan ayuu xaq u siinaya inay dhistaan maamul goboleedkooda. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay dowlad goboleedka cusub waxaa la samayn karaa haddii ay arrintaas isku ay taageeraan aqlabiyadda dadka. Kow, dadka degan gobollada samaysanaya maamul goboleedka cusub. Labo, dadka degan gobollada samaysanaya samaynta maamul goboleedka cusub. Saddex, haddii ay samaynta maamul goboleedyadaas aysan ka hor imaanin danta qaranka. Marka waxaan jeclahay haddii dastuurka saa uu qoray uuna u qeexayo in ay tahay dadka xaqa u leh inay maamul goboleed dhistaan dadka deegaanka inay yihiin, yani dowladda federaalka ee Xamar fadhida inaan xaq u lahayn inay maamul u dhisto ee dusha kaga keento ummad iyada maamulkeeda ayooda ka tashanaya. Walaashii Saare waxay sheegtay in 130 ergo Xamar laiskugu geeyey ay soo dhiseen muxuu ahaa niman xildhibaana ah. Salaadiintii halkaa la geeyey waxaan ognahay kulligeen inay qaarkood gacan kurmis ahaayeen, in siyaasado isburinaya meesha ay socdeen, in dadka xitaa meesha la geeyey corrupted ay yihiin ee lacag ku imaadeen laaluush. Marka dadka iyaga ma mateli karaan gobollada ay sheegaan inay matalaan? Ani waxaan aaminsan ma mateli karaan.
Waayo ma soo dooran, gobollada lagama soo dooranin, dad la geystay bay ahaayeen. So marka aniga shakhsiyan waxaan qabaa legitimacyga ay haystaan ay ku sheegeen inay ka soo jeedaan gobolladaas inay xaq ahayn, ay xaqdarro meesha ku fadhiyaan. Dastuurkana saa u caddaynay qodobkiisa 70aad farqooyinkaas aan akhriyey ay noo caddaynaysa marka cidda awoodda u leh in ay maamul goboleed dhisan karto. Waxaan aaminsanahay aniga dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka shaqayso xeer hoosaadyada, xeer jajabka dastuurka, ayna ku taageerto ummad kasta oo u istaagta inay maamulkeeda dhisanayso. Arrinta maamulka Jubbooyinka ee hadda socota ee gabagabadaas ku socota, waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya ee federaalka inay carqalad ku noqonin, ay taageerto broseska socdo, ay qayb ka noqoto, ay u soo dirsato ergo dul joogto ah si ay iyadana uga qayb qaadato, ay markaas ogaato xaalka meesha uu marayo iyo meesha wax loo wado intaba. Laakiin hadday noqoto inay dhahaan, hadda shalay waxaan akhrinayay in golaha wasiirada ay baasgareen rabaan in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ay soo magacaabi doonto maamullo gobollada laga xoriyay Al-Shabaab, taa waxay keeni doontaa caqabad hor leh. Taa aaminsanahay waa aniga. Hadday dhacdo in gumultooriyaal la soo magacaabo, sida abukaataha uu sheegay, dowladdii nin walba uu ku taamaya centralization power, in powerka Xamar keli uu yaallo oo gobollada loo magacaabo gumultooriyaal, taa wax shaqaynaya maaha. Systemka federaalka hala raaco, qaanuunkan ha loo hoggaansamo, qaanuunkan in laga hor imaadana ma aha. Madaxweynaha iyo dowladda waxay ku imaadeen federalism. Hadday federalismka diidaan, legitimacy iyaga naftirkooda sharci darro noqonaya oo inay iscasilaan habboonta.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaankana waa siin doonaa Sahro, guddiga iyo sharcigina waa nala joogaa, waa kugu soo laabana Abukaat Sakariye. Qodobka 50aad ee dastuurka wuxuu leeyahay tirada iyo xuduudaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee cusub waxaa go'aaminaya golaha shacabka, waa dowladdii. Kow, waxaa sidoo kale uu leeyahay tirada iyo xuduudaha degmooyinka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxaa goynaya sharci uu soo saara baarlamaanka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, golaha shacabkuna uu ogolaado. Intee booskooda ku diida adi?
Xamdi, qalad ha ii fahmin, aniga maanan diidin dowladda federaalka. Waxaan ku yidhi hadday iyaga caqabad Dowladda federaalka
Maxaa door lahaanaysa adi aragtidaada? Aqoon-yahan iyo caadifad ku qaadin. Waxaan ka hadlaynaa dan Soomaaliyeed, muhiimadda ka abaar.
Okay, muhiimadda ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ay ku leedahay in maamulka ay ku saacido in ay dadkaas u samayso facilitation, in ay u samayso wax alla wixii logistiga u baahda inay siiyaan taageero, inay ugu taageeraan dhaqaale ha noqoto, nooc walba ha noqoto, in sida ummaddaas kugu imaan lahayd gogol nabad intay dhigtaan ee maamul ugu dhisan lahaayeen. Laakiin aysan noqonin iyada dadkii baawarka sameynaya dhahaa hebel iyo hebel ayaa meeshan matalaya, ayna noqonin. Rabitaanka shacabka uu shaqeeyo, loona daayo shacabka qofka iyaga ay soo doortaan ayna ka dhigtaan madaxweyne ama guddoomiye, waxay doontaan ha loo magacaabo, in sidaa lagu taageera aaminsana.
Yaa xuduudihii xadaynaya marka? Ilaa gobol kasta gobolka kale xad ula leeyahay.
Walaal, waa la yaqaanaa gobolaha Soomaaliya. Iskuma Soomaaliya waa taqaanaa gobol walba meeshu ku egyahay. Dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu ka tegey 18 gobol uu ka tegey, gobol walba meeshuu ku egi waa la yaqaanaa. Haddaan indhaha istireenno oo dee 1991 laga soo bilaabay noqoto sheekada, dee foodaan ku noqonaynaa, waxaas ma shaqaynayso.
Aada u mahadsan tahay Sahra, waa kugu soo laabana. Abukaatana waa sina, waxaan siinayaa xildhibaanka.
Waxaan jeclaan lahaa horta aqoon-yahamadu Sakariyana wuxuu yidhi legitimatiga dowladduba xalaal ma aha, dowlad federaalna hadda ma dhisne, federaalku iyaga kadib ay noqon doonaa markii la ansixiyo dastuurka. Aqoon-yahankan Cabdifataaxna wuxuu yidhi, Axmed Taajirna wuxuu yidhi xildhibaanadu waxay ku yimaadeen corruption iyo rabitaan, dadna kuma imane, waa yacni ma matalaan ummadda. Waxaan odhan lahaa horta aqoon-yahankii baa tihiine, horta idinka laftiina waxaad ilaalisaan yani waxa jira oo hadda dowladda ah oo Soomaaliya oo caalamkuba aqoonsaday inaad meel uga dhacdaan. Haddaan ku noqdo labadan qodob oo midna uu akhriyey oo qodobka 70aad, midna qodobka 50 iyo maxaa tiri,
50aad.
waa kala madax bannaan yihiin. Waxay u kala madax bannaan yihiin federaalkaba wixii loo sameeyey waxa weeye in aan dowladdu maamulada ku yeelan qish awoodeed, dadku iyagu inay maamulkooda samaystaan ayna tixgeliyaan dastuurka u qoran dalka iyo dowladnimada. Horta maamulkii waa kaa. Kan la xadaynayo xuduudaha laftiisu waxay ku cadda dastuurka, waxaa ku qoran xuduudaha gobollada iyo degmooyinku waxay noqon doonaan xuduudihii 91-kii markii dowladdii dhexe Soomaaliya dhacday ay jirtay. Baarlamaanku iyo guddiyada la samayn doonaa waxay hagaajinayaan qaabkii intii israacday. Mithaal haddaan ka baxsho, Gaalkacyo waxaa ka jira waa hal gobol, laba maamul baa ka jira. Waxaa ka jira Puntland iyo Galmudug, waxayna kala leeyihiin magaaladii oo ka dhaxaysa caasimadda u ahayd gobolka iyo afartii degmoo laba iyo labo ay u kala leeyihiin. In degmada la yidhaahdo Xaradheere iyo Galdogob meeshay iska galaan waa la yaqaanaa labadooda laftooda inay kala xadeeyaan. Hobyo iyo maxaanku idhaahdaa Jiriibanna ay kala xadeeyaan. Afartaa degmaa dowladdii ka dhacda, gobolkiina waa wada degan yihiin.
Horta baarlamanku waxay ka shaqeynayaan shaqada waa midda, laakiin dadku iyagu inay maamul leeyihiin oo wixii federaal loo sameeyaba ay tahay in aan barasaab laga magacaabay Muqdisho aan loo magacaabin Berbera. Waa hor dadkuba sida waxay asalba federaalka loo qaata ay tahay oo dadku iyagu ay la yimaadaan maamulkooda. Waxaa soo haray arrinta ah dowladdu maxay ku leedahay. Dowladdu waxay ku leedahay, Sahraa caddaysay, waxay ku leedahay inay facilitate garayso, inay korjoogtayso, inay maamulka ay la dhiso ay ka warqabto, inay ilaaliso inaan qoom lagu dulmin deegaankaasi. Waxaa tagtay, waxay tagtay dowladdu. Marka waa tagtay dowladdaana hadda ma tagtay horta Jubbooyinka, gobolka hadda laga hadlayo oo ugu waxaysan waa Jubbooyinka, soo maaha? Dowladdu waa tagtay, waxaa tegay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo. Runtii si qurux badan oo weliba wasiirkaas uu credit ku helay oo aad iyo aad uu ugu sharfan yahay bay dadkii u maamuleen. Waxay yidhaahdeen idinla kala shiri mayno, reer Jubbooyin baa tihiin, waxaad la timaadaan guddi. Beel kasta oo degta guddi ka kooban baa loo keenay, ra'yigoodii bay weydiiyeen: maxaa rabtaan maamul inaan samaysano? Intee rabtaan inaan ku samaysano? Intaasoo gobol baan rabnaa inaan ku samaysano. Dowladdii ra'yigii waa ka qaada dadkii soo doorteen, wayna qaada dowladdii ra'yigii oo waa la laabatay. Maxaa marka dowladdii laga rabaa? Dadkii inay tiraahdo sidii ay Zahraba u sheegtay, wixii aad u baahan tihiin oo maamulkiina kabka ah baa laydiin samaynahayaa, ee waxaad yeeshaan idinku soo doorta. Waxaa soo haray, Zahra waxay tiri Puntland markii la sameynayey dowladii ma jirin, laakiin Galmudug baa dambeysay. Galmudug markii la sameynayay dowladda federaalka ahaa jirtay. Dowladda federaalka oo jirtaa Galmudug samaysay. Dowladdii federaalka ahna qish kuma samayn, farahay kala baxday. Ximan iyo Xeeb baa samaysantay, maamul bay samaysteen. Degmada Cadaado dadkii deganaa maamul bay isku raaceen, madaxweyney doorteen, qish kuma samayn dowladdii. Dadku iyagu waxa ay ku raaliyay inay la yimaadaan dastuurkay ku cadda. Soomaalidana dhibaatada haysaa waxay tahay Afrikaanku waxa uu ku fiicnaa gumaystihii baa ka fiicnaa Afrikaanka isaga fiicnaa. Afrikaanku dowladnimada isku qashaan, ma ogtahay, isku dilaa. Waa dad dhibaato ku qaba dowladnimada, waa wax lagu yaqaano. Afrikaanka laba waxyaalood baa dilo: cadaalad xumo iyo qabyaalad. Dowlad kastoo Afrikaana waa noocaa wey. Hadda inagu nin ma joognaa, nin jalwaa haddaa wareysatiro yaa soo baxay, wuxuu ku leeyahay Raila tashinda mapema sana, subaxda hore uu guulaysanaya. Oo maxaa dhacay? Haddii kale guulaystana tuugo wey, waddanka laguma sii dayn karo. Kuwaad waraysanaya TNA mapema sana. Oo maxaa dhacay? Maya, kuwana waa idoliso, waa kuwa bannaanka iska taagta, waa mashaqaystalba looma dhiibi karo. Afrikaanku labadaa cudur oo qabiilka iyo cadaalad xumada dowladda inuu dowladnimada isagu isku dulma ah ba horta sidiisa uu qabaa. Waxyaalaha shakiga keenaan waa waxyaalaha. Waxaa marka fiicnaan lahayd horta kow dadka iyo dowladduba inay sharciga qoran u hoggaansamaan inta laga gaaraya sharcigaas in la gaarsiiyo afti dadweyne oo aan dowladdana qish ku samayn dadka, dadkuna aan dowladda ka madax taagine ay dowladdoodii tahay oo ay ku qancaan inay dowlad leeyihiin. Oo aan la odhan dowladdani legitimategeedu waa xaaraan, parliamentary representative cidna kama aha, oo aan meelahaas la marmarina la barto. Annagu baarlamaan baana, Soomaaliyaan wakiilkanna, markii kumeel gaarka ahaydna waanu ka ahayn. Annagoo kumeel gaaraan waxaan diidnay baddii Soomaaliya in lala saxiixdo Kenya oo dib celin, waad ogtihiin, ma fahmaysaa? Annagoo maanta nool oo adduunkuna aqoonsaday dowladda ugu xoogga weynayd, waxaan wakiil ka nahay hawada iyo dhulka iyo badda iyo nafta iyo dadka Soomaaliya. Maaha aniga odaygii isoo xulay wakiil kama ahay keligiis. Aniga waxaan wakiil ka ahay 18-ka gobol iyo Soomaaliya. Calaamadda number 7-ka wuxuu ku jira Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray oo dhan, qof kasta oo ka mid ah inaan wixii dhib ah oo caalamka uga imanayana ka ilaasho. Laakiin gaar ahaan waxaan baarlamanka uga qaabilsanaa, baarlamanku waa sharci dejin. Deegaanka layga soo doortay waxaan u qaabilsanaa isaga iyo dowladda inaan u dhexeeyo. Sharciga la samaynayana aan deegaankayga wax ku dhiba aan sharciga baarlamanka lagu dul samayn baa wakiil ugu ah. Marka horta waxaa la rabaa in waxa la qortay la raaco. Dastuur baa qoran dhowr boqol iyo dhowr iyo afartan qodob ah. Isagaa waxay ku caddahay dowladda doorkeeda, madaxweynaha awooddiisa, prime ministerka awooddiisa, baarlamaanka awooddiisa iyo dastuurkan. Marka la gaaro dowladda 2 sano gudahood inay gaarsiiso dadka afti qaran oo afti loo qaado. Aftidaa dadku hadduu dastuurka oo dhan ku laalo oo ku diido, dowladda waxaa laga rabaa mar labaad guddiga inay samayso qaranka oo madaxa bannaanaa, dastuur kale la qoro, wixii dadku ku qanacsan yihiin oo codkooda u batana la raaco. Laakiin dowladdu inay dastuurkii qish annagu aan ku samayn, annaga baarlamanka ah, oo aan dhahna kana ay anfaco, kani ma anfaco, kani xaggu u socdaa ma aha. Dadkana waxaa la rabaa inay arkaan Dowladdu inay dowladoodu tahay oo ku qancaan doorka dowladda ku leedahay. Waa mahadsantahay.
Dadka wixii su'aalo qaba waa siin doonaa. Waxaan rabay Yuusuf Cali Caynte, marka aad fiiriso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida hadda ay shaqadeeda u socoto, sida ay aqoonsiga caalamka uga heshay, marka aan hadda ka hadlayno kii u dambeeyay Maraykanka oo kale, iyo aragtida dadka ee fahamka Soomaalida ay u fahmeen federaalka waxa uu yahay, federaalkan mana gaarsiin karaa midnimo Soomaaliyeed, Soomaali weyn inay sideedii ku laabato oo la gaaro heer afti loo qaado dadku inay rabaan
Waxaan is leeyahay haddii wada shaqayn ay timaado bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda hadda dhisan, waxaan is leeyahay in la gaari karayo himilada shacbiga Soomaaliyeed. Wax kasta waxay ku imaanayaan wadajir iyo wada shaqayn iyo isu tanaasul iyo dadka Soomaaliyeed inay muujiyaan walaaltimo dhexdooda. Maamuladii hadda dhisnaa intii mushkiladan Soomaaliya ay taagneed, oo Puntland ay ka mid tahay oo Somaliland ay ka mid tahay, waa mahadsan yihiin dadka ka shaqeeyey bay-ada ay deganaayeen, areaday joogaan, nabadgelyadeeda iyo shacabkaas inay wax u qabtaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. In loo mahad celsho ayay si weyn u astaahilaan. In la gaaro sidaas oo kale, qolo walba meeshay degan tahay, areada meesha ay ka degan yihiin, inay nabadgelyo iyo ka muujiyaan na waxaa weeye aad iyo aad shay u habboon weeye. Haddii ay timaado in aan la kala muxuu ahay la kala shakin ee shacabka iyo dowladda ay wada shaqeeyaan, waxaan u malaynaya su'aalkii aad i weydiisay in la gaari karayo meesha la doonayo. Laakiin mushkilada jirta waxaa weeye shacabka Soomaaliya 20-kan sano aan ku jirnay fawdo meelay u socota aan la aqaanin oo aan waxba lagu gaaraynin. Wax cajaa'ibka yacni ee dhacay, aniga hotel aan ka deganay Nairobi maraa saddex madaxweyne ila deganayay, saddexda madaxweynena hal gobolay ka soo jeedeen. Waxaa intaas ka sii daran, halka gobolay ka soo jeedeenna ma aysan tegi karaynin. See waxaas loo maamulayaa? Waxaa Xamar nin ku dhaarinaya kutub Qur'aan inta soo qaatay yaan arkay galab ku dhaarinayo oo saddex nin iyo laba haweenahu dhaarihay, kutubo u kala haayey. Markuu soo dhaarsha aan ninka aan waraystay, dadka dhaarihaysa xayay ahaayeen? Golahaygi wasiiraday ahaayeen. Oo adigu madaxweyne ma tahaan iri. Walaalayaalow, aniga ilama aha fawdada caynkaas inaan saamaxay halkaa gaarsiisa. Dadka Soomaaliyeed hadday rabaan sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan, waxay ka suurta gashaa dhexdooday ka suurta gashaa. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay tixgeliso shacabka degan gobollada iyo degmooyinka, waxa ay doonayaan iyo madaxda ay doonayaan inay si xurriyada ay ku doortaan. Shacabkaas meesha deganna waxaa laga doonaa inay dowladda ku soo dhoweeyaan oy ixtiraamaan oy qadariyaan, oo maamul loo midaysan yahay inuu yahay oo dadkooda inuu yahay oo u yimiday inay ku qadariyaan la rabaa. Anigu waxay ila tahay saasaa lagu
Waxay leeyahay dastuurku wuxuu leeyahay qodobkan, haddii aan gadaal ugu laabto, xuduudaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalyadu waxay ku salaysnaan doonaan xuduudihii gobollada ee jiray 90-gii wixii ka horreeyay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya intaysa burburin. Markaan fiirino 20 ama 30 madaxweynaha jirto, tuulo kasta iyo qabaa'il kasta maamul goboleedka wuxuu u fahmay in beelbeel loo samaysto. Maxay dhibaato oo keeni karaan?
Horta markii axdiga ku-meelgaarka annaga uuna siinayay awoodda ah inaan shaqadan qabanno, wuxuu ku fadhiyey 18-ka gobol iyo dhowr iyo sagaashankii degmoo dhisnaa. Waxaa laga yaabaa qaar hadda inay baaba'een, qaarna inay qaar cusub ay dhismeen ah. Hadda arrinta uu ka dhawaajiyey xildhibaanka waxaa ka mid ah guddiyada la samayn doono oo xuduudaha samaynayaan. Maxaa loo samaynaa guddigaas? Waxaa waaye guddi inta la soo doorto, xukuumadda keento, baarlamaanka la marsiya, madax bannaanaanayo. Mar haddii laba gobol iyo inta ka badan laysku daro, xuduudda sida gobolka hore way ahaan kartaa, laakiin marka gobol kale lagu daro ama laba gobol iyo nus lagu daro, soo uma baahna in qariiradii loo sameeyo. Okay, waxaa soo har degmo shalay degmo ahayd ee tuulooyinkeeda lahayd maahana degmo kale cusub ee dhalato, taasoo looma baahno. Waxaa jira guddi asagana tirakoobka oo la sameyn doono. Tirakoobkaas wuxuu u sameynayaa in muxuu ahaa aytood oo wax ogaado. Waxaa jirta dib u heshiisiinta, soo ma demarcationka oo calaamadaynaayo xuduudaha, kaasaa ugu muhiimsan. Marka hore haddii gobol gobol, 18 gobol waa la yaqaanaa xuduudaheedu yidhi aqoon-yahanka. 18-kaas gobol marka laba gobol isku darsanto iyo bar ku darsamo ama saddex isku darsanto, soo in federaalkaas oo xuduud leeyahay soo maaha? Ma saddexdiisa gobol u ahaana? Waa maya.
Hadda waxaa jirto arrinta oo Puntland iyo Somaliland ay iskula haystaan, waxaa ka mid ah Sool iyo Sanaag oo la kala riixanayo. Dowladda Puntland mar waa shan gobol, mar waa ka badan tahay. Somaliland waxay suubsadeen Saaxil iyo degmooyin iyo gobollo cusub waa la suubsaday. Sheekh Shariifa ugu dambeeyey oo kax shiiqaaleed uu sameeyo degmo la yidhaahdo. Marka intee la raaca waayo? Waa in la helaa guddi madax bannaan oo baarlamaanka ay ansixiyaan, madaxweynahan dekreeto uu sameeyo oo weliba la dhaariyo ee soo sameeyaan meeshaas degmo ma noqon kartaa mase ma noqon karta ah. Markaas kadib waa hawsha markay xeesmayso. Arrinta kale oo ahmiyadda ahaa waxay tahay, walaalkay caynta ka dhawaaji ah, waa inaan iimaan leenahay. Wax walba iimaankaa u tiir ah. Kitaabka qur-aankoo qoran oo yaallo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey oo dastuur sameeyey, dastuurka u horreeyey rasuulkaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u sameeyey Zakariya iga badsi diinta oo dhinacaasna loo xisaabsanaa. Dadkii uu isu keenay, muhaajiriintii iyo ansaartii, maxay ku dhaqmayaan? Gaaladii la joogtay, ama yuhuud ha noqoto ama kristan ha noqoto, maxay ku dhaqmayaan? Wax laysku raaco un. Marka horta dastuur la-aan maba suurtoobaysaba. Waxaa soo hartay baarlamaanka ama bug ha ahaado ama lacag ha lagu kala waxaysto, xaajadiis waa dhammaatay. Waxaana fiican madaxweynaha mustaqbalka uu noqon karaa, prime ministerka mustaqbalka uu noqon karaa, idinkaa noqon kartiin aaminaad inaad suubisiin. Annaga haddaan wax ku dheelina intaana aamintiin noo saxdiin, baarlamaanka hadda jira aa aamintaan, dowladda hadda jirta aamintaan, wixii qaladan aa ka saxdaan. Marka idinkaa ah mustaqbalka Soomaaliya berida, gabadha ha noqdaano, wiilasha ha noqdaano, oo na bedela oo hawsha qaban laheed ah. Haddii se walaalkay ceynta sheegaya faraqa un leeseysta dhibay noqonee. Hadda xalayto oo mersal waxaan ka fiirsanayay doodan hadda ah ee madax aqoonsiga dowladda la aqoonsaday ah. Waxaa waaye waxa aada u wanaagsan in la aqoonsado. Aqoonsigaas wuxuu keenaa dhaqaalu keenaa, dhib badanaa jiray, qaxooti badanaa jiray. Dowladda ugu tun weyn haddayna aqoonsato, kuwa kaleeto xala waa arkaysa. Dhaqsi waxay bilaabeen in la sameeyo guddi oo dhaqaale xaggiisa ah. Waxa inoogu liidato oo Soomaali dhibka keento waxay tahay corruptionka. Baarlamaankan cusub waa inuu aan ka ilaalinaa inay shuruucda keenaan oo dadkaas lagu ciqaabi lahaa ama lagu xili lahaa. Maxkamad waxaa dastuurka waxaa ku qoran maxkamad madax bannaan, taasaan ilaawo. Maxkamaddaas madaxa bannaan interference laguma samayn karo. Sakariya si fiican u micnayn karo, madaxweynaha ma dhex geli karo. Guddi adeegay leedahay oo garsoore, guddiga garsoorka la yidhaahdo, oo xildhibaan garsoorayaashiisa asaga dooranayo oo dalacsiinayo oo shaqada ka eryaayo. Ma aha inuu hadduu mar madaxweyne magacaabo dalad maalintuu rabo u eryi karaa. Waxaa soo hartay Supreme Courtiga. Maahan waxaa jiraysa guddi, maadaama federaalka ay tahay, federaalka xaq wuxuu u leeyahay maxkamad dastuura in la sameeyo oo kala ilaaliso dastuurka yaroo u samaysan maamul goboleedka, dowlad goboleedka ama federaalka ah iyo dastuurka weyn israacsiiso. Waa loo baahan yahay oo hadday isqabtaan la waxeeyaan. Waxyaalo waxaa jira ka wada dhexeeyo oo soo hadda sheegaya Sakariya, competitive, inkastoo xataa annaga hadda aan iskaabayo dastuurkeena federaalka oo iskaabayo, haddana waxaan wada leenahay labada federaal, labada dowladoo federaalka ah waxay wada leeyihiin, waxay wada lahaynaa jirto. Dowladdaas federaalka waxay gaar u leedahaa jirto, waxa uu la leedahay dowladda dhexe ay la leedahaa jirto. Waxaasoo dhan in la helo kartidii iyo iimaankii intaa dhibnoo karta waa dhibtoonnay lagu sugo oo la saxo oo muxuu adduunka waa loo wada baxay, baasaboorro waa lasoo wada qaatay, waa lasoo arkay dowlado federaal ah. Aanu federaalka erga ahna aanu dad xasaasiyad gelin oonu kulayn, qaarna aanu muxuu ahaaytood sitaa wax fiican lagu helaya haba ka dhiga ah. Arrinta hadda abaayo ay weydiisay oo ahayd Somaliland jirta, Puntland waa iska imaanay haddii waxa tartiib, wax walba tartiib haddii loo waxeeya. Hadda iyagoon wada hadlayna ahayd London waxay ku wada hadleen, hadda haddana wada hadalaa meel u yaallo, waa la wada hadli doonaa. Soomaalida markay is hadasho waa howlahan urta isu gartaan, dadkana hadalka isu gartaan. Marka ani intaasaan uga baxayaa. Waxaan jeclahay weliba oon rabo kusii baahinayaa dhallinyarada markaan leeyahay gabar iyo wiil waayo, maaha wiilash keliya. Idinkaa isu qaadatiin oo ka badisiin gabdhaha. Gabdhahan dhalinyaro waayo, jaamacadda waa wada dhigatiin, gabdhaha waa idinka fiican yihiin, iyagaa jaamacadda badi ka soo baxo hadda wax bartaan, bannaankii gudaha ha noqoto. Inaa isku daydaan dalkan baaba'ay oo inta haa sana dudunsanaay sida loo soo dhisi lahaa oo loo soo hagaajin lahaa oo muxuu ahaaytood shareecada islaamka waxay dhigaysaa cadaalad, si cadaalad ah loogu ogolaan lahaa oo muxuu ahaaytood loo tixgelin lahaa ee qofka yar iyo qofka weyn iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan.
Dowladdaana laga rabaa inay ansixiso ee waxayso. Waa mahadsantahay.
Waayo, haddaa wax ku kabaysid, waxaan siinaynaa waxgaradka nala jooga.
Nuqdooyinka ay ka hadleen Yuusuf Caynte iyo Sahro, madaxweyneyaasha uu sheegay Yuusuf Caynte oo faraha badnaa oo ninka hoteelka ku dhaarinaya golihiisa wasiirada, horta sidii lagu burburin lahaa dastuurkayba ku caddahay. Haddii laba gobol iyo wax ka badan la yidhi, saddex ninoo isku tuulo ka tumiya, ninba afar qof dhaarsaday, dastuurka ayna ka gudbiyey. Waxaa soo haray gobollada cusub oo ay sheegtay Sahro oo ay magacowdeen maamul goboleedow. Dastuurka waxayna ku qoran 4ta sano markay dhammaato in loo noqonayo doorasho 18kii gobol oo dowladda u dambeysay ay ka tagtay ah. Dastuurka inaa ku caddaa iyaduna. Waxaa soo haray haddii qabiil waliba dowlad samaysto. Horta Afrikaanku qabiil qabiil buuba u kala degan yahay, innagaaba ugu roon Afrikaanka. Kuwan hadda aan dhex joogno, Centralku kuyaa degan, galbeedka Jalwaa degan, waqooyi bari Soomaali baa degan, bariga Afrikaanku qabiilkaas u kala go'an yahay sidiisaba. In qabiilkiisa inta loo dhiso oo maamul soo sameeyo, dowladda dhexe iyo calanka iyo astaamuhu ka dhexeeyaan, wax diidayaa ma jiraan. Etoobiyaaba hadda ina ku dhegano waa dowladda deegaanka Soomaaliya, tan Oromada iyo tan maxaan ku idhaahdaa Tigreega iyo tan Canfarta iyo tan Amxaarada iyo Afrikaanku waaba iska sidaaso. Afrikaan saxoo ummad isdhex gala neutral maba jiree, qabiil waliba meel buu degan yahay. Dowlad kastoo Afrikaan ahoo qabiil aad tagtidna, xataa qabaa'iladoodu innagaaba isku dhaqan, isku dhaqan ma aha oo isku af ma aha, oo innagu waxayba ku nabcaysanahay hal diin iyo hal af iyo hal dhaqan iyo hal midab iyo kala sooc baynaan lahayn. Laakiin Afrikaanku sidiisa wuxuuba isaga badan yahayba inuu unsaas qabiilka u kala waxaysan yahay. Haddii qabiilkaa lagu kala nabadgeliyo, inuusan qabiilku isdulmin oo dowladnimo isku dulmin, oo qabiil walba loo helo inuu meeshuu isku qanacsan yahay, intay isku qancaan oo israacaan, maamul goboleed ay samaystaan oo ay dowladda dhexe ku hoos tagaan. Haddee awalba waxaan u galanay oo nidaamkaan u galnay inaan kula kala nabad gallo, waxna ku hagaagsanno. Haddeertan aan dhex joogno qabiilku waa ina kaga badan yahay dhibteeda, haddana sharciga u qoran baa ka dhexeeya. Innagaa qabiilka xaggiisa isaga dhow, sharciga u qoran baa u dhexeeya. Weliba baawarka qabiilkay ku qaybsadaan, siday u kala baawar iyo qabiil xoog badan yihiin bay baawarka waaweynna u qaybsadaan, iyadoo aan lahayn 4.5, laakiin gentleman agreement oo laleeyahay madaxweynuhu hadduu xagga noqdo weyn, madaxweyne ku wasiirka arrimaha dibadda kaa noqdo, si u qaabaysan ah. Waxaa la rabaa marka innaga waxbaa inoo samaysan, qabiilna ilaah baa ina ka dhigay. Hal qabiil baahan, Soomaalida waaba iska hal qabiil. Aniga hadda magacyadan kaloo loo kala sameeyey waa iska wax meelna looga keenay. Waxaa la rabay kulliga in hal qabiilna loo baxsho. Soomaalida waa dadka halka qabiil oo halka midab oo halka diin oo halka af ahoo walaalaha ah. Shaydaan baa isku diray iyo dowladihii horreeyey oo qishka ku sameeyey baawarkii. Haddii marka Soomaali loo helo hoggaan sharciga u qoranna ku dhaqmaya, raadinayana sharaf. Afrikaanku inta badan hoggaankiisu sharaf ma raadshe, inuu mustaqbalka noqdo nin dadka dhex lugeeya oo sharaf hela, muslimna ah oo raadsha inuu ka mid noqdo sabcatu yudilluhumullaahu yowma laa dilla ilaa dillahu, hoggaan caadila oo raadsha Ilaahay harkiisa inuu harsado maalinta qiyaama. Haddii loo helo ummadda Soomaaliyeed ay hesho, waxaan qabaa haddeerba dhibaata kama dhexaysa. Iyadoo burburtay baa dhaqaalihii Soomaaliya wuxuu yaallaa Hargeysa, Boosaaso, Xamar, isagoo isku dhex jira oo usan kala socnayn. Waxaad ka garan kartaa Soomaaliya wanaagooda iyo say isugu fiican yihiin. 5 sano ka hor Yuusuf Xasan markii la dooranayey qabiil bay u kala jabnaayeen. Yuusuf markii la doortay wuxuu noqday nin anfacay deegaankii Kaamakunji iyo ummaddii Soomaaliyeedba mideeyey oo noqday stateman. Haddaynu inagu helno hoggaan Yuusuf oo kale ah oo sidaa uu Soomaalida u mideeyo oo kala mideeya, mushkilad ina ka dhaxaysaa ma jirto. Gaariga halkaa ka raacda loo yacdaa ku tegaysaa, qolo qabiil qof kaaga dejinaya ma jiro. Ilaa iyo 93dii waa 20 sano waa isdhex marayn, waana wada ganacsanayn. Adigu hal sano iyo 2 sano la iscayrcayrsanayey. Wixii ka dambeeyey waxaa jira conflict siyaasadeed oo nin baawar doonaya uu dadka horkacayay. Anigu marka waxaan qabaa shuruucda hadda aynu qorannayna oo kumeel gaarka ana haddaan qoranno, hoggaankeennana Allaha nooga dhigo uu noqdo hoggaan u socda inuu aakharana liibaano, adduunkana sharaf helo, innagana waxna gaarsiiyo, inaynu dowlad goboleedyadana inta dhisanno aynu inana kala nabadgelayno oo ummadda shacabku ay kala nabadgelayaan, lana helayo mustaqbal fiican oo wixii la raba loo gudbo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsanta, waad kusoo laabanaa. Waxaan siin lahaa aragtida dadka nagala qaybgalaya. Aan ku bilaabo Manuel.
Anigu mar baan waxaan ka soo horjeestay waxaa la yidhahdaa federaalka. Federaalka oo dhan kama soo horjeesana, kan dabadaha laga keenayaan ka soo horjeestay. Waxaana idhi Federaal iyo 0.5 intii aan filinka jaan faa'iidada moodaynaa foolkaanihii nagu fakaday oo sidii Falastiin la firid baan idhi. Adduunka waagii hore qaxoonti waxaad arki jirtay hal qof oo Falastiin oo tuulo jooga, tuulo kastoo caalamka hal Falastiina joogay. Tuuladii halka Falastiin joogay maanta waxaa jooga 10,000 oo Soomaaliya baa jooga. Marka taas waxaan ka idhi xagga federaalka. Meel kale haddii aan u yar leexdo, qolada saxaafadda waxaan ku dhaliilaa marka ay mawduuca aad doonayso haddaad ka leexato ay doonayaan waxay ku dhahan waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waqtigaagay kuma ogolaadaan si ayan waqtiga iiga joojin. Balda federaalka anigu waxaan leeyahay Soomaali markii horeba federaal bay ahayd, markeedii horey federaal ahayd. Haddii aan wax ka yar taataabto, waxay lahaan jirtay halkan oo kale aniga oo ka tegay oo Kismaayo u lugeeyey, waxaan dadka weydiin jiray imise beelood baa Kismaayo ka sokeeya oo aan dhaxdin ka heli kara caawa. Anigoo aan shilin sidan baan ilaa Kismaayo waxaan ku talageli jiray dadka Soomaaliyeed ee wax nagu dhexeeyaan inaan ka helayo martiqaad iyo soo dhoweyn. Kismaayaan ku tegi jiray anigoo aan shilin naga bixin. Waa mid waa federaalkii ay Soomaalidu ahayd ee sax ahaa. Halkan intaan ka tago oo reerkayga u sahamiyaan waxaan tegi jiray meel beela degan yihiin. Markaan idho aan reerka soo raro, waxaan jiray war saddex awr baa iga dhiman oo gaadiid qaad loo yaqaano isiiya. Gaadiid celista iyo gaadiid qaad waa isku mid. Saddex hoggaan baa laysin jiray, odhan jiray saddex awrka calaamadaale iyo ka calaamadaale soo qabso. Intaan kaxaystaan la aadi jiray oo kusoo guuri jiray, kusoo danaysan jiray, berri baan u keeni jiray. Federaalkay ka mid ahayd. Wiil yar oo 20 jir oo aan shan haysan baa gabadh reer dhalay iska kaxaysan jiray, wuu la gurigeli jiray. Toddobada markuu ka baxo xadhig qaadan jiray. Reer kasta oo Soomaaliya neef adhiyuu ugu qaban jiray. Xalay caydh buu ahaa, subaxii marka waagu u baryana isagoo 100 neef oo adhiga haysto yaa waagu u bari jiray habeenkii. Federaalkay ka mid ahay. Waxbaaba iska kaa dhici jiray oo xoolaha kaa dhammaan jiray oo waxbaa kugu dhici jiray oo hadhow baa dadka dhex mari jirtay. Waxaa la odhan jiray baaho waa loo xoolo gooye qofkaas, intaadii in ka badan baad habeen dambe la soo xoroon jirtay. Federaalkay ka mid ahayd. Waxaa jiri jirtay iyada oo nin geelu ka guran yahay, mid saaxiibkiisana 10 halaad ama 20 u dhashay. War geelu waa iga guran yahay, dayrtuu ii dhalayaa si waxaan kaga dhaliyo. Labadaa halaad kaxaysuu odhan jiray, marka caanaha ka dhamaysato ii soo celi. Halkaasuu ku kaxaysan jiray, isagana kuwiisu ugu dhali jireen. Hadhow marka caanaha ka dhamaystana waa celin jiray, ninkii lahaa buu u celin jiray. Waxaan leeyahay Soomaalidu horey federaal u ahayd. Qolyahan siyaasiyiinta ee dabadaha ka yimaada haddii ay mid ka fiican noo hayaan waan ka dhegaysanaynaa. Haddii aan u soo noqdo kelmad aan mar kasta ka maqlo miidiyaha, waa dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya isma haysato, dagaallo kama dhexeeyo. Intaa halkaa fadhidaa waxay ka kooban yihiin shanta waxay aad wax ku qaybsataan bay ka mid yihiin. Haddii dagaal ka dhexeeyo ay qordi iyo mindi isu haystaan, halka walka isuguma yimaadeen, nin walba meel gooniyu ku gaban lahaa. Waxaan leeyahay waxa is haystaa waa siyaasiyiinta. Taladii waxaa laga qaaday odayaashii Soomaaliyeed ee ilaa iyo samaan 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 Soomaaliya u ahaan jiray dowladda ee kala xukumi jiray baa la farmaroojiyey. Waxaan leeyahay muxuu ahaa siyaasiyow, waxaan leedahay odayaashayadii Soomaaliyeed baa gogol kuu fidinaysa, soo fadhiiso intaad tiina isa soo tira kooba, waxaad isku hasayna noo sheegay, annagaa idin dhexdhexaadinayna haddaa hore u heshiin weydeen. Ta kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaa le xaggan maaragta laga hadlayo gobolaysiga iyo waxaa laga hadlayo iyo cadaaladda laga hadlayo. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu u shaqayn jiray naag boqorada, xaabadu u guri jiraa la yidhi. Waxay tidhi war marka aan islaamaha shirinayo ee aan ku arko saa baan ku odhanayaa, xaabada dhulka dhig. Ilaa Islaam boqoradood qabtaa iyadoo xaaba sida waa ceeba, dhulka dhig baan ku odhanaya. Haddaan cidiila jooginna saasaan ku odhanaya, xaabadaada la soo xerood. Maantii dambay saa tiri, haddana saa tidhi, markaasuu la galay iyadoo islaama la fadhiyaan. Way canaanatay, waxay tidhi war waa maxay? Dee wuxuu yidhi saa iyo saasaan isku ogeynay, iskuma aynaan ogeyn labadaba inaad isku darto. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya inay tidhaahdo Maxamedow waxaasaad leedahay, Cabdiyowna anaa wax ku siinaya. Aniga waxaan ku leeyahay waxbay ka mid tahay gaf bay ka mid tahay iyo meelka dhac.
Xildhibaankana waxaan weydiinayaa, waxaan u baahanahay, waxaa dastuurkanagu wuxuu yidhi waa federaal. Federaalka ma kumeel gaar baan ugu baahannahay mise federaal ilaa mustaqbalkaa baan u baahannahay? Waxaan qabaa annagu inaanu qaadan karin federaal ilaa mustaqbalka ah ee aynu qaadan karno federaal kumeel gaar ah inta Soomaalidu heshiinaysana ku siman, kadibna dowlad sentraala ina anfacayso.
Taasna su-aashaasaan weydiinaya.
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha ka ahaa, wuxuu sheegay ku dhaqanka shareecada Islaamka, in shareecada Islaamka la isku xukumayo. Marka shareecada Islaamka, dastuurka hadda cusub oo la ansixiyey wuxuu sheegayaa qofka da'da markuu ku gaaro, qaangaarka ku gaaro 18 jir. Sharcigaas cusubna wuxuu dhigayaa in 18 jir lagu qaangaaro. Shareecada Islamka waxay dhigaysaa 15 sano in lagu qaangaaro. Marka waxay ka hormaanayaan muxuu ahaa, wuxuu ka hormaanayaa dastuurkan dhaqanka shareecada Islaamka buu ka hormaanayaa. Waa su-aal aan weydiinayo aqoon-yahanka muxuu ahaa dastuurka yaqaan. Midda labaad, abukaata, midda labaad waxaan weydiinayaa, waxaa loo baahan yahay oo Soomaalidu u baahan tahay waxaa weeye MP-ga. Waxaan weydiinayaa oo wakiil ka ah shacabka, MP-ga dowladdii hore waxay ansixisay, madaxweynaha ku ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu weydiiyey, muxuu ansixiyey? Ku dhaqanka shareecada Islaamka uu ansixiyey. Marka baarlamaanka cusubna ma shareecada Islaamka miyaa haddana ansixinaysaan? Oo waxaa weeye markastaba shareecada Islaamka miyaa la ansixinayaa, maadaama muxuu ahaa dhaqanka Islaamka uu yahay dhaqan aasaasi ah oo muxuu ahaa Ilahay soo dejiyey? Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Midda ah ee federaalku ma kumeel gaar baa mase waa wax abad ah? Dastuurkeennu waa dastuur kumeel gaar ah. Afti dadweyne marka la gaaro, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu awoodaa inuu ama dastuurka haah u codeeyo ama maya u codeeyo. Maalintaadaas adigu haah iyo maya midkaa jeceshahay sanduuqaaga ku rido. Su-aasha labaad uu weydiiyey Cabdikhadar uu weydiiyey, horta sharcada Islaamka Sheekh Shariif ma ansixin, waxaa ansixiyey baarlamaanka anigu aan ka mid ah 550-ka ahayd. Waxaanan ansixinay 18-kii Abriil 2009. Waana nidaam waagii dowladdii 60-kii la dhisay niman culamaa hor keenay baarlamaanka Soomaaliya. Waxay yidhahdeen arrintaas war may hadda ma qaadan karaa la yidhi oo adduunkeena horumaro shareeca Islaam hadda Jarmal lama tegi karee, ina ka joojiya. Hadda ciqaabteeda waynu aragnay waxayna kaga dhacay. Baarlamaanka ansixiyey, wuxuuna u ansixiyey inuu yahay qaynuun Soomaaliyeed, inuu shareecada Islaamka ku salaysan yahay oo kasta. Dastuurkan waxaaba inoo sheegtay gabadhii soo qortay oo dadka wax ka soo qoraya, Sahro, oo dastuurkeenna waxaa sal u ah shareecada Islaamka. Amaa su-aasha ah ma 18 baa lagu qaaraa mase 15 baa lagu qaangaaraa, waxyaalaha baarlamanka uu ka shaqayn doono oo dastuurka qodobada baarlamanka inuu ka shaqeeyo loo reebay bay ka mid tahay. Waxaana labaa loo kala saaraa qaangaarka. Qaangaar ku qaangaara shareecada Islaamka waxay ku xukuntay oo soon iyo salaad iyo magaciisi ah, iyo qaangaar ah inuu xil qabto oo maaragtay uu kan hadda internationalka adduunka la yaqaano oo 18-ka ah, iyadoo lafteeda waa loo kala saari karaa. Waxaanse jeclaan lahaa abukaatahaad weydiisa inaan intaa u dhaafo. Waa mahadsantihiin.
Dhowr maraan horta gocday aan gacanta taagtaagay mar laha hadlayay, Xamdina waa isoo jeesan weyday, laakiin waxaan gocdaan rabaa inaan ka bilaabo. Horta bulshada Soomaaliyeed waa is ognahay, xadaaradeena ilbaxnimada way koobantahay, aqoonteena madaniga ah ee dowladnimona way koobantahay, siyaasigeenna iyo kaana siyaasi noo ahaynba. Waxaan u badannahay bulsho nomadic ah, asalkoodana xoolo dhaqato ah. Dowladnimada waxaan ka fahamsiisanaha waa koobanta. Marka aan leeyahay saas, cid gooniha ani hadda ataagaya ma laha, laakiin habdhaqankeenay ka muuqataa. Dowladdu waxay leedahay xelal waajibaad oo ay gudato oo cad, shacabkana waajibaadaa saaran, waxaana u dhexeeya labadooda oo xarigga isku xiraaya ah oo hoggaanka qaanuunka waay. Qaanuunna sax ma noqonayo, sharcina ma noqonayo haddayna shacabkeena ogolaan oo ayna rabin rabitaankooda una ku ogolaan. Waa dastuurka ugu horeeya. Dastuurkeenna marka waa weli kumeel gaar waaye, shacabka inta loo bandhigay lama ansixinin oo referendum boqolkiiba cod intaas kuma ayna helin. Maadaama intaas aynu ku helin dastuurkii, waxaan leenahay waa dastuur oo weli isaga naftirkiisa kumeel gaar ah. Baarlamaanka waxaa la siiyey awoodo oo sharciyo uu ku soo saaray, weli qaarkood sooma una saaray. Dadweynaheeni waxay confuse ku yihiin oo ku wada buuqayaan Jubbada Hoose yaa dhisaay, kan maa dhisaay. Haddii Jubbada Hoose qaanuun lagu dhiso dowladda ayna soo saarin, horta habkee loo dhisaa? Ii sheega, ma fawdaa lagu dhisaa? Waa run, waa waxaa inaan nomadic nahay, aan nahay dad xoolo dhaqateen dowlad aqoonin, waa calaamadeeda tusaysa waay. Haddiina dowladda soo saaran sharcigii, nidaamkii gobol lagu dhisi lahaa la soo saarin oo laisku ilaalinayna kaas, iyadana facilitate garaynaynin oona waxba oona jirin, maxaa vacuum ma lagu jiraa? No, vacuum laguma jiraayo, waa loo magacaabaa. Marka adiga representativeka dowladda adaa siisa, ilaa qaanuun laga helayana vacuum ma la gelayo.
Waa ina cid oo loo yidhahdaa ciddaasaa wakiil naga sii ah. Kadibna dowladdu waajibkeeda ay tahay inay gudato oo aynu ku feelgaroobin sharciga, inay dhisto, ay hagaajiso, kadibna loo madax banneeyo dadweynaha deegaankaas inay ayaga rabitaankooda kusoo doortaan maamulka ay u baahan yihiin, nooca ay rabaan dadweyne ay u baahan inay soo doortaan, oo aana dowladdu marnaba faragelin ku samayn. Marka inaan kala saarno waxaa waaye, waxaan usoo galay aan gocanayay in la kala saaro faragelinta dowladda la diidaya waa goorme? Waa markii nidaamka iyo sharciga la sameeyo. Haddii uuna jirin meesha vacuum ma ahaanayso. Waa awood, awoodda waa in la buuxiyaa. Taas waa midaan gocanaya. Midda labaad oo aan rabay xildhibaanka, xildhibaana, legitimacyga waa la yaqaanaa, waa qoran yahay, qaanuunku ku qoran yahay, waa falsafada qaanuun siyaasi, waa la yaqaanaa. Waa doorasho markaa ku timaadaa lagu yidhahdaa legitimacy. Haddaana doorasho ku imaana legitimacy matid. Marka ha ka xanaaqin. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa qaanuun, waa af sharci ah. Kuma aadan imaanin adiga iyo inta idinla joogto oo dhan, laakiin xalka iyo nabadda iyo horumarka dalka ayaa waxa ay gashay in la sameeyo xulasho. Xulashadiina waxay ku timiday qaab aan degsanay oo road mapki aan raacnay. Marka haddaa su-aasha i weydiiso, road mapki habkii aan degsanay ma la raaco, processka sax ma aha mase waa qaldanaa? Waxaan ku jawaabaynaa processkii sax uu ahaa, waa la raacay, waana sax, waxaana ku timiday si sax ah. Doorashadan waxay ku dhacday si saxa. Taas waa midda keentay inay adduunyada ay ku siiyaan ogolaasho aqoonsi ah. Okay, haddii aan usoo gudbo qodobka uu walaalkay i weydiiyey oo xagga diinta uu i weydiiyey, waxaan rabay inaan Xamdi wax kala fikaaray oo si dhab u kala saaray oo diinta u weydiiyey. Dastuurkii hore oo ay guddigii oo IFCC la dhahay ay qoreen oo ay Zaara hadda nagala joogto, anna aan u ahaa technical advisor, aan u ahaa technical advisorka, anigana aan u ahaa markaas oo aan ka taageerayay xagga aqoonta. Dastuurka ay sameeyeen 90% iyo ka badan wuxuu waafaqsanaa shareecada Islaamka. Qaangaarnimada si toos wuxuu u abaarayay 15 sano inay tahay. Hadda dastuurkan markii laisugu tagay shirka Addis Ababa, haddii aad ogtiin roadmapkii la raacayay, siyaasiyiinta shaki badan ay dastuurka ka qaadeen, faragelina lagu sameeyey, guddi gaaraha loo magacaabay, wasiirka dastuurka waa ula baxay. Waxaa kamid ah qodobo hadda haweenka ka qaylin midha Zaara waa caddayn doontaa oo dastuurka hore loogu qoray awood badan inay leeyihiin, kana laga badan xuquuqul insaan ahaa jiro oo lagu kala wareejiyey. Garsoorka haddaa fiirsada labada dastuur, kii hore iyo kan, farqi weynaa u dhexeeya. Marka dastuurka hadda baarlamaanka ay gacanta ay ku hayaan waa mid dib u eegis u baahan, ma aha kii FCC ay soo qorteen, waa mid siyaasiyiin soo qoreen. Haddii aad fiiriso marka nuxur ahaan based shareeca islaamkan uma ah. 38 qodob ah si director shareecada islaamka uga hor imaanaysa midka hadda baarlamaanka hor yaala oo la daraaseeyey oo la arkay.
Horta waxa uu u muhiimsan oo inaan ka hadalna ay tahay waxaa waaye shareecada Islaamka. Siduu Sakariya sheegay, annaga dastuurka markii mandate-ka la siinayo waxay ahayd horta inuu ku fadhiyo shareecada Islaamka. Waanu ku fadhiisinay. Qodobada ugu horeeya qoraya waxay qorayaan in shareecada Islaamka uu ku fadhiyo dastuurka. Ma aha dastuurka ku fadhinayo maahane, shareecada Islaamka la raacaa. Waxaa ku jira qodob muhiim ah oo dhahaya qodobkaas soo meesha uu ka baxayo. Hadda qodobada ku qoran xataa haddii inta loo fariisiyo mufti ay u arkaan inuu shareecada Islaamka soo horjeedo, waa mid wax kama jiraan ah oo lagu soo samaynayo ah. Arrinta ah muxuu ahaaytoode habkan haddeer uu ka hadlay Sakariya oo road mapka uu keenay, annaga waa u baahnay inaan dowlad helno. Miro berdana duubduubaa loo liqaa, Soomaalida waata tiraahdo. Hadda inay la saxo oo review lagu sameeyo dastuurka, waa ila joogaa baarlamaanka, waa ila fadhiyaan. Ninka hadda ka ah mudanaha ugu sarreeya baarlamaanka, isaga iyo Sakariya isku meelay noo joogeen. Waa ninka qof dastuurka wax ku qoray, Jawaari, waa sharci yaqaan in ku filan wax kuma. Waxaa jirta haddana hadda committeeyaala loo kala saaray dastuur baarlamaanka. Committee waxaa jirta BCC la yihahdo oo ah baarlamaanka u xisaabsan dastuurka oo la shaqaynayso, ama guddigeyna ha noqdaano hadaan la shaqeyno ama guddi kale ha noqdaan, experts ha noqoto, in la isla wada saxo wixii ah. Marka waxa dhammaystiran horta meesha ma yaalaan. Waxaa kaloo jirta oo aanan dembi igu noqonayn aniga, qodobo badan oo annaga kaayaga ahaayaa ka maqan. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye xisbiyada dhismahooda iyo shareecadooda loo samaynayo ah iyo garso. Waxa ugu muhiimsan oo Soomaali ay ku kala tegi laheedna waxaa waaye oo ama ay isku raaci laheyd garsoor madax bannaan oo cad cad aan sameyna annaga. Inta waxaa moodaa xoogaa yar inuu isku dhex jiraa, laakiin waxaanoo dhan aftidii loo qaaday oo ergada u qaaday waxay mas-uul ka dhigtay xildhibaanka iyo xildhibaanadiisa.
Inay iyaga dib u saxaan. Markay soo saxaanay shicibkeyna, dadweynaheyna ay hor keenaan oo aan isku raacno, markaasaa la dhihi karaa waa dastuur ka baxay kumeelgaarnimada oo lagu dhaqmaayo ah. Arrin yar haddaan muxuu ahaayetood ee uu Sakariya xoogaa yar ka kululaaday oo xildhibaanka waxaa waaye xildhibaanada waa aqoonsana annaga. Markii habkaa lagu keenay oo laysku raacay, waxaa jira niman saxiixayaa la yidhaahdo. Soomaali waa ogolaatay, laga yaaba ani inaan ogolayn, Sakariya inaan ogolayn, haddana saxiixayaashaas waxyaalo badan ay bedbedeleen. Sida hadda uu sheegayo, heshiiska u dambeeyo Garow waxay ahayd 30% haweenka in la siiyo, meel kasta laga siiyaa. Gaalkacyaa la tegey, iyagoo aaska Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, joogaan ay dushiisa ku shaqeeyeen, wixii oo dhan waa tirtireen. Nairobiyaa la yimid, ka daran. Addis Ababaa la tegey, kasii daran. Dhib ay leedahay. Dadka waxaa lagula ballamo oo mas-uulka looga yahay in lagu wada roona, laakiinse maxaan ka faa'iidin road mapka? Inaan dowlad haysano maanta, xildhibaankeedii noo joogo, la aqoonsaday. Aqoonsigana waa halkii kheyr allaha siyaasaha ka jawaabay in diyaarinta la qaato Somaliland la rusheeyo ama Jubbaland la rusheeyo ma aha. Embaarkadii aa welina saaranba. Waxaan looga qaadi lahayna waxay tahay markaan ciidan dhisano oon mas-uuliyaddeeda leenahay, haddana la sii cadaadi karaa oo aan la ogolayn xadgudub international ah in la sameeyo ah. Marka aniga waxaan jeclaan lahay in horta muhiimadda culeyskeeda la saaro dastuurkan ku fadhiga uu ku fadhiyo xuquuqda aadamiga oo shareecada Islaamka waafaqsan.
Abukato Sakariye, haddaad wax ku kabayso kugu soo noqon, adoo kugu soo laabana. Markaad fiiriso dastuurkan ee federaalka ah ama qaanuunka caalamiga ah ee adduunyada federaalka isticmaasha ay ku dhaqmaan, ma waafaqsan yahay maamul goboleedyada hadda jira? Ma buuxiyeen shuruudihii loo baahnaa si ay waafaqaan federaalka?
Maya, maya. Hadda haddee tusaale ahaan haddaan soo qaado mid oo aada moderate u ah oo la dhihi karo aadaa looga shaqeeyo oo civil society waay, waa kan Puntland waay. Haddii aad fiirisidna qodobka afraad naftirkiisa, saa waxaa ku dhahaya qodobka afraad ee dastuurka Puntland naftirkiisa, farqadiisa ugu dambeysa wuxuu ku leeyahay referendumaa la galaa. Isaga naftirkiisa waxuu ku dhahaya federaalka referendumaa loo galaa. Marka waxaad arkaysaa ya abti ha qodobka afraad ee dastuurka oo Puntland naftirkiisa wuxuu u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay hirgelinta federalismka waxaa loo qaadayaa cod dadweyne. Waa hataa kan Puntland, waa kan hataa federaalka qaranka maaha. Wuxuu leeyahay kan Soomaaliya waxaan soo jeedinaynaa in federaalka lagu hagaago loona qaado cod haddana xataa kan guud ee federaalka dhexe, labadaba intay ku wada taallaa. Marka waxaad dareemaysaa in arrinta inay tahay arrin siyaasi, maana ayna ahayn arrin bulsho ah, inay ahayn social, inaan ahayn oo culture inayn ahayn, oo arrin siyaasi ay tahay. Social culture haddii ay tahay, maba laga wada hadleenba sida Somaliland ay ugu adag tahay go'itaanka oo kale ay dhinacyada kalena ugu adkaan lahaayeen, ay social ugu adkaan lahaayeen. Midda labaadna, dadka inta badan doodayaan si qaanuun ah arrinta ma ku saleeyaan. Federalismka haddii laga yiraahdo, laga dhigo kalaan federalism, dhibkiisu le ceebna waa qabiil federaal haddii laga dhigo ceeb waa, waana akhlaaq xumo, ma fiicno in la yidhahdo inta oo isku reer hebel ah gobol inta isla goosato ay federal waxay noqon doonaa b iyo federal waa ma aha. Kaas wuxuu badanaa conflict uu badanaa, competitive ma keenayo. Ogaada, resourcigaa lagu diriraa. Ogaada, meesha dadka xildhibaanka uu ka lahaa laysma diriraa, waa lays diriraa. Resourcigaa lagu dagaalamaa, deegaankaa lagu dagaalamaa, xuduudiyaa lagu dagaalamaa haddii ay noqoto federaalkeena federal clanism. Laakiin haddii ay noqoto ideological, ay noqoto deegaan, ay noqoto isfahan, maybe inaan success garayno sida dunida kale u success garayso.
Intaa ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennan aanu kaga hadlaynay federaalka iyo fahamka bulshada. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo gabdhahii nagala qayb galay iyo dhammaan.